Raganimo aan u aaminsana wey, nin dhallinyaro ah, caan ah, naga yar da ahaan waa naga yar, waa dhali karnaa Jabro, waana saamayntiisuu wataa. Laakiin anu waxaan u arkaa hobsetkaas xala uu galay in laga dabageeyo, in adeer libaax la iskama qaadanaya haddaada dhiiqaysan. Wiilkan Jabra ah xoogaa cimaamadda xala waa yar waa ka dhacdo gabadhan, maadaama Caasho Milix ahaayeenoo Xamar lagama xiga Jabra. Xamar asagaaba ka ah taliyaha ciidanka booliska, ninka haysta walaalkiisa Diana As Diana, waana nin Soomaaliyeed. Laakiin xoogaa xalay nin waa laga dabageeyey. Saaxiibow, haddii meel walba lagugu haysto oo maalin walba qof aan waxba aada ka hadlayn oo ku haysto, marka dambe wax ma xeerinayso. Meesha Qur-aan laguma akhriyeen. Laakiin wiilkan la yidhaahdo Black Mamba horta meel walba uu isku tuuraa. Xal asagaa ciboobay. Wiilkan gabadha walaashiisa inay isdheedgaranaya ama uu og yahay inuu ka cararay ah. Laakiin bahalkan libaaxa haddii maskaxda aa ku qufishid, inaad saasay dhalaysaa. Aniga waxaan u arkaa wiilka Jabra la yidhaahdo waxba ceeb saasa male, nin dhallinyaraa weeye. Anagaba habeen walba gabdhaha maag candhadooda maag lagu qaataa, dumarka candhadooda maag lagu qaataa, habeen iyo maalin gabdhaha candhadooda libaax lagu helaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay hal midaa jirta. Marka Jabra iyo Black Mamba iyo Bella Mafia waa usoo laabanaynaa. Wiil waxaa jira 19 jir ah oo say walaahi oo Ogaadeen ah oo qoor dheer oo Princess maa la yidhahdaa, oo Finland ku dhashay, hadda Ingiriiska degan. Wiilka gabadhii guursanaya maanta ma kala yaacaya? Marka haddii naagtan guursanaya la yidhaha meelaa lala istaagay ayadoo la dhuuqayaan helay, dhabarkan carab ka marshay, gabadhiisay u guursanayaan. Habeen walba waxaan kusoo toosayaa Ma beena, ma runa, ma cunug yarka Ogaadeenka caawo diyaaradda tigidka waa u go'an yahay, Nairobi u socdaa Jabra halis.
Mid iga qor. Mid iga qor adiga.
Ha.
Ogaadeenku waa dad aad u caqli badan.
Walaa cunuga sarkaa waxbuu dilayaa saaxib, nin naagtiisa yir waa la wasa, ka war.
Dhegeyso horta, Ogaadeenku waa dad aad u caqli badan, waana dad is ceshta. Qof Ogaadeyna markaad aragto, waxa weeyaan qof kalaa soo wacayo, "War adeero, waxaa ka joog," baa laleeyahay, hana ceebayn.
Sax, si fiican.
Wiilka dhalinyarada ah ee Prince ah.
Qolka ii share gareeya saaxib yaal, shareku waa liitaa. 1K share u baahana, 3500 ay ku joogtiin. Ilma adeeryaal, shareka ii taabta hal mar.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashadana 100 igu tuura. TV weyn oo carabigana waa nala jooga, Cobra anala jooga, TV-ga weynaa anala jooga. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabta, memberkana qolka ii taabta. Sii daa, brother.
Niyow, ninka sharci Yurub horta wataa.
Si fiican.
Gabdhuhuna aaday u jecel yihiin ninka sharciga Yurubkaa wata. Gabar wax baratayoo diin leh oo akhlaaq leh mooyee, gabar iska ciyaalka xaafadda ah ama iska tima qaawan, nin baasaboor Yurubiyaana wata markay aragto, horta wax weye waxba uma diideyso, u kala qabanay. Anigu hadda maalmahan nimanka reer Xaysal abtiyaasha igu dhegan, sooma arag, runtaasaa laygu nacay.
Waa Arkay walaa, waa naxay wallahi. Video aan daawada aniga waa hadli, waa iska aamus.
Haa, Maleeley iyo nimankii abtiyaasha heshiisiiyey intiiba igu haystaan oo aan yidhi abtiyaashay dhaaf, caydan ka daa, caydin uu ka daayay. Marka anigu waxaa ummaddan runta igu nacdaa, mogta. Hadda dabkii Maleeley soo aniga ma demin.
Ma damise?
Anaa demiyey. Maleeley yaa ka celin lahaa? Anaa ka celiyey.
Laa ilaaha illa Idriso, niyo Idriso.
Marka sheekaan kuu dhammaystirayaa. Wiilkan Prince horta sharci Yurubiyaana wataa. Sideeda bannaanba Ogaadeenkana waa yaqaanaan naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh. Qof ninka Ogaadeen waa sida Habar Giirtoo kale. Ninka Ogaadeen waa yaqaanaa naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh, ma fahantay?
Si fiican.
Wiilkan Prince ah lagama yaabo naag caana oo TikTok joogta oo isaga video la soo duubo inuu guursada, lagama yaabo. Horta Ogaadeenku waa dad is ceshto waaye, waxayna isku sheegaan. Ma fahantay?
Si fiican.
Igana qor middaa, hadduu guursado dhagahaasaan duranayaa naag caan oo TikTok joogta wiilkaa yar, sababtoo ehel buu leeyahay. Ogaadeenkan aqaanaa dhaqankooda anu
Dhaqanka Ogaadeenka wuu adag yahay.
Kenyaan ka imid, aniga weydii, anaa aqaana Cawliyahanka nimanka la yidhaahdo iyo raggaa aadaan ula soo dhaqmay.
Si fiican, si fiican.
Niyaho, warkiio koobanoo koomba ku jira. Waxaa laga yaabaa Hawiyuhu inay inta xanaaqaan ay yidhaahdaan "Jabra asagaa la wasaaya, muxuu wasi karaa?" Anigu Idris Beeb baan ahay. Hawiyow, waxba ha ii xeerinina, libaaxa i siinina, Daarooda waxba ha i siinina. TikTok waxa weeyaan haddaan cid waxa weeyaan aan leefleefayo, abtiyaasha Saleebaan leefleefi lahaa. Oo waxa weeyaan aan iyaga naftirkooda hadda aaqare ka xiray markay showladiida soo kulaaleen. Anigu runtan ku dhintaa.
Si fiican, si fiican.
Niyahow, Jabra anaa hadda idan dhahaya, ninkaa nin dhalinyaro ah waaye. Kii Hawiyaha ka xanaaqi lahaa iyo kii kaleba, naag hebel waa fuulay hadduu yiri, waa uu fuulay. Naag hebel waa shumiyey hadduu dhaho, wuu shumiyey. Ma nin aan naagtiisa ceshan karin baa jira?
Anigu kuwa ila dhashay iyo kuwaan qababa TikTok waa ka celiyey. Naag ila dhalatay meeshaa ma joogta iyadoo tima qaawan. Naagtii Jabra guriga ugu tagtaa ee video la soo duubtaa ee meelaha doogga ah ee iskula soo sawiraa, of course waa uu dhuuqay, waxuu rabuu ku sameeyey, cid diidi kartana ma laha. Sideeda bannaanba diinta iyo dhaqanka diinta horeysa. Yaa u baneeyey naagtana inay Jabro gurigiisa tagto? Naagta Hawiye iyo naagta Daarood, yaa u baneeyey Jabro gurigiisa inay tagto? Yaa u baneeyey Jabro inay gacanta ka qabsato? Yaa u baneeyey Jabro inuu sida Hindigo kale saa u warwareejiyo, kala hornaa isaga u qaadaya? Ha, marka anigu intaasa kaga baxaya. Sideeda banaanba nin walba waa inuu walaashii ka adkaadaa. Waana ka baxay.
Maasha Allah. Waxaan siinayaa Cobra Kulita ma hadla, waa TV. Waxaan siinayaa kaliya taliyaan siinayaa. Soo dhawaa saaxib legend.
War waa dhowahay, waa dhowahay.
New boss, soo dhawaada asxaabta qolka 1K share u baahana dhammaantiin.
Qolka share dhaha, repostina taabta leh, bambarkan dhac siiya. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta nin meeshaan ma ogtahay, gabar sideeda banaanba hadal la yiraahdo kuma xumaato, oo qof walba afkiisa saa iskale waa sameeyey, wax laguma sameeyo. Sideeda banaanba haddaa aragtid nin ragga inta meel soo istaaga dhahaya waxaasaan sameeyana, horta muusan sameyn. Ninka ragga ka wax sameey wixiisa private oo ka dhigtaa. Nin public inta imaado gabaraa saas ku sameeyey iyo gabaraa sidaan iri dhahayana, horta asiga iyo gudnimadiisa wey. Taa markii laga tago, gabar qaawan aba gabar qof guursan mayso. Nin horta jacaylku sidiisa banaanba waa qaawan tahay, waa asturuntahay ma yaqaano. Qofka wax guursanayana shakhsiyadiisa asaa iska leh, reer hebel ma aha. Qofku asiga wax jeclaada, asiga wax nici kara. Labadan haddii shalay isdoorteenna maantana ayagaa kala tegi kara. Qabiilna iskuma barin, qabiilna iskuma keenin. Jacaylkuna sidiisa banaanba hiblaayo waa qaawantahay iyo waa daboolantahay ma yaqa. Meeqa hadda fanaaniina isqabto? Runta ma isku sheegno. Meeqa hadda maanta social media joogta niman qabaan? Jacaylku sidiisa banaanba qofku jacaylka hogaami maahina, qabiil ma hogaamiyo. Taa markii laga tago, anigu hadda sida banaanba meesha waxaa muuqato in tubaraac iyo ka socoto un gabdho la caayal rabo. Nin gabar walbo waa sharfanta.
Inaad gabadha wiil ogaadeena jacaylka la dhexeeya.
Guriceel, Guriceel, warka warkayga fahmi.
May waa ku siinaa, may waa ku siinaa, wax yar ku toosina.
Fahmi ujeedkeyga.
Gabadha wiil ogaadeena jacayl kala dhexeeya oo yirihiisa oo 19 jira, 30 milyan ka dhashay.
Horta inaan mid ogaano.
Ama wiilka ku heestaaya gabadha oo
Warka maa dhameenina adeerow, warka maa dhameenahay hadee ololow.
Ka dhaafni adi, ceeb waa waraa.
Hadda ma inaan hadalna fiican mugta feere maya meesha aneeti in adeer gabadhu anigu haddaan arko inay qaldan tahay, qaawan tahay, midda iiga furan waxay tahay dad igama xigo soo maaha inaan waaniyo. Hadday mid Soomaaliyeed tahay, hadday mid igu talo tahay, waana kuleeya maahine inaan inta public imaado way qaawan tahay iyo saanay samaysay iyo lama guursaay iyo sharafkeeda, cirdigeeda, masabkeeda inaan ku xadgudba iguma laho. Keliya waxay igu leedahay maanta inaan u nasteexeeyo, aan iraa Ilaahay ka cabso, saa kuuma qurux badno, sharafkaaga dhoor, inaan iraa waa igu leedahay, waa sax.
Dadka la tuurayo qofka moderatorka waa qalad.
Taas
Qofaa tuuraya maku soo qabanaa? Marka dhaqanka noocaasa muxuu yahay? Qofka tuuray moderatorka waa kaa qaadaya, ku socdo.
Soo celi ninka ay tuureen, ceeb waaye.
Ah, ceeb waay waryaa.
Ma qof yaa la tuurin, maya, maya, qof yaa la tuurin, qof yaa la tuurin.
Qofka wiilka daada daada waa kuu jeedaa, magacaada ma qarinayo. Ninkaa ogaadeen ma tuuri karta calaqaa moderator haysan. Qofaa tuuray adaan ku soo qabanaa iyo tinka daam inaan ahay. Jooji.
Hamar Guriceel, hadalkayga maa dhamaystina adeerow?
Sidaa sidaana.
Nimayow, nimayow, marka in adeer qofkii rabo khalad arko, qofku waa la hadli kariyaa, runtuu u sheegi kariyaa, si walaalnimo ah iyo soomaalinimo ah inta waa ku waani karaa. Laakiin in inta meesha la yimaado la yiraahdo qof guursan mayso iyo qof yeeli mayso iyo in dad layska gadgado, in adeer anaa hadda kuu sheegaa, tolkaaga iyo kobtaa dhexdaa loogu jiraa, nin walbana tolkiisa oo wax ku yahay. Anaa hadda kuu sheegayo, isku gadgad iyo in dadka laystutusaahu hadda meeshaan kama shaqeyso. Sidiisa banaanba meeshaan ninka tolkii ka dhex baxo amba tolkii gudnimo u qaadayo meeshaan kama shaqeeyo. Anaa hadda kuu sheega, tolkaaga wax ku tahay. Soomaalinimo waxaa ka horeyso tolnimada ka horeyso. Reer hebel iyadoo la iska gadayo in waxa weeye hadda tolkaaga iyo dadkaaga u tubaraacdo, aad waxa waaye hadde maanta aflagaada u geysatana, laandheer laguma noqdo, halgamaana laguma noqdo. Sida banaanba waxaa laandheeraa ninkii tolkii u heli, kadibna Soomaali u heliy. Runtiina isku sheegaa fiican. Aniga runtaa idiin sheegayaa, wixii xala dhacay anigu waxaan aaminsanahaa 100% ah ninkaas wuu iska hadlay. Qof caraysan waaye, qof caraysan hadalkiisa qabasho ma leh. Gabadhan iyo wiilka wax ka dhexeeyo, gabalka iyo wiilka wax ka dhexeeyo, shalay ayagaa isdoortay, shalay ayagaa waxa weeye hadda ii sheeg wax isbartay. Cid isbartaa inteenaana ma jirto, qabiilaana isbarin.
Shalay wanaaga isku barteen, jaceylaa dhex yaallo. Jaceyl kuma yaqaano waa reer hebel, jaceyl kuma yaqaano waa qaawan tahay, waa asturan tahay. Qofku qalbigiisa hogaamiya, jaceylkiisa hogaamiya, aragtidiisa hogaamisa, go-aankiisa hogaamiya. Hadda wuxuu u arko, hadduu maanta shalay maanta kala tagaan, anagana dhib kuma qabno, faa'iido kuma qabno. Haddee isla joogaan, anagana dhib kuma qabno, faa'iidona kuma qabno. Ayaga isdoorto. Marka hadalka iyadoona dhinac dhinac loo dhigin oo hadalka la xumeynin oona gondhabnimo iyo waxa weeye hadda qaabdaro loo dhaqmin naftirkeeda, sida waxa weeye hadde raganimo aan u hadalno, sida gobonnimo aan u hadalno. Laakiin gondhob la noqdaaho gobonnimo laguma noqdo. Gondhob sidiisa banaaba waa la iska siiya marka wax lagu isticmaala. Hadda idiin sheegay moodiga lidarisow halkaa soo laabaya, dhegeysta. Ha maalintaa gondhob noqoto waa maalintaa ba'da weeye. Anigu marka waxaan idin dhihi lahaa, tolnimadu waa wax weyn waaye. Nin walbana tolkiisa wax ku yahay. Soomaalina waa istaqaanaa. Anigu maanta tolkayga haddaa wax u galo, aan u dhimo karo, aan dhiig u daadi karo, aan wax u aargudi karo, aan waxa weye leedili karo, markaas anigu Soomaali wax u qaban karaa. Ilma adeer, runtiin isku sheegaa fiican. Tolka ay kobtaa dhexda kaga jir. Nin iska hadlo iska daacsada, anigu hadalkiisan daba kici mayno. Gabadhaasna waa sharfantahay, qayim iyo sharaf leeda, iyo gabar walba Soomaaliyeedba waa sharfan tahay. Anigu gabdhaha midaa sheegaa, halka hadalka ugu dambeeya leeyahay waxay tahay: gabdhow, yaa niyadda laigala dilin. Haddii aa qaldantii, midda annaga noo furan waxay tahay inaan idin waanino, aan runta idiin sheegno, aan idhaho Ilaahay ka cabsada, saan iska badal walaasheedii. Waxaan aaminsan inaysan diidin, laakiin haddii aflagaado loogu daro iyo caay loogu daro, in adeer meeshaas qoftaas waxa waa sii fogahay maahina sooma dhawaayso. Marka gabdhaha hala waaniyo, haloo nasteexyo wixii qaldan, tan saxanna ha lagu ammaano. Gabar xunaa ma jirto, keliya waanay u baahan tahay. Waana mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Mahadsantahay. Si hal mar anaana ka soo horeeyey. Okay, war waa idin salaamay.
Daawud, soo dhawaad in adeer.
Bahashana iyo meg naga noqon Idris Lander ma.
Maya, hal mar, hal mar, hal kuma dheeraanayo.
Sida. Idris, sida madaxweyne, sida.
Haye, sita bal megna idinka noqon hana isku muuqanahay.
Maya, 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 anigu mayg ma qaato niyahow. Idris Beebaa la yidhaahdaa. Bidaartu waxay iga soo baxda waa rune. Niyahow, Hawiyuhu hal dhib bay qabaan. Dhibka ay qabaan waxay tahay wixii xumaa iyo wixii fiicnaa bay kala garan la'yihiin. Inta hadda meesha aan ka hadlayay, qabiil Soomaaliyeed aan u gafay yaa ii sheegi kara? Hal qabiil oo Soomaaliyeed aan u gafay ma jira intaan hadlayay, Gurceelow?
Maya, maya.
Hal gabar oo aan magaceeda sheegay oo aan iri naagtaas waa la fuulay miyaa jirta?
Maya, maya. Jamac waxaa waa janaalan, waa janaal camal u hash si oo.
Waxaan idhi naag kasta ee Jabra guriga ugu tagtay waxa weeyaan ninkii dhalaa ceshan waaye, kay la dhalataa ceshan waaye. Of course nin iyo naagna saaxiib ma noqdaan. Wixii dhex mari karana waa naqaan. Maxay tahay? Inay sariirta ku wada raaxaystaan. Walaalayaal, ama wax kalaan idhi? Waxaan idhi naag kasta ee Jabra video la duubtay ama gurigiisa ugu tagtay ama sawir la gashay, diinta Islaamku ma qabta nin iyo naag inay saaxiib noqdaane. Nin iyo naag wixii dhex mari jiraa dhex maray. Maxay tahay? Sariirtay ku wada raaxaysteen. Qofna magaciisa ma sheegin. Meesha marka waxaa soo gelaya mid Daarooda, mid Hawiye ah, mid Dira, mid Digle Mirifle ah, mid Jareerweyne ah. Naag kastaan iriyaa, hal qof magaciisa ma sheegin. Hawiyuhu dadka digirta annaga badsanay. Niyahow, anaa hadda idiinsii sheegaya, sideeda bannaanba wiil waliba wuxuu ka adag yahay walaashii iyo xaaskiisa. Aniga sida ay gabar iila dhalataba gabar kastana wiil ula dhashay. Anigu walaashay waan ka adkaaday. Ninkii walaashii ka adkaan waayaana runtaan u sheegayaa. Anigu ma dhahayo ninkaa waa qaniis, Jabra waa qaniis ma dhahayo, sababtoo aniguba in qaniis la dhaho ma rabo. Nin ragaan ah, ilmaan dhalay, aabbaan ahay, carruura ii joogaan. Ilaahayna qaniis igama dhigin. Ma dhahayo marka ninkaa waa qaniis sida adigu qaniis u leedihiin. Naagtu iyadaa ninka soo raadsatay iyo ceshadaa iri, ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto, ninkaa naagtii qolkiisa u timaadaa uu cunayaa. Saa shay Ilaaha baa noo sheegay shaydaan. Nin iyo naag maxaa saddexeeya? Shaydaanaa saddexeeya, Gurceel, soo maaha?
Sax.
Shaydaana isu tusinaya.
Billaah. Ah, okay, odaygu soo kufiyo amale ninkaas mas-uulka.
Ah, sida olol, sida saaxib.
Ah, horta waa idin salaamay, salaam kadib.
Ilma adeeryaal, Qolka 1K share ma ii gaarsiin?
Ha, May, hal mar, hal mar kurcelo. War waa idin salaamay, salaan kadib laba erayaa meesha ka dhacaya inaan tegaana rabaa. Horta kiiskan waan kala qaadanaa, laba u kala qaadanaa. Wixii Hawiyo annaga dhexdeena maxaa ahaato, qof kondhab iyo waxaas ma jiro. Qofka hataa fikirkiisa aa kasoo horjeedid, maxaa ahaato, inaad dhaliishid iyo inaad kusoo noqotid maahan, kaaga cabiro hore uga soco. Intaas waxaa ka leeyahay wixii maxaa tahay annaga dhexdeena meeg markii la haysto, qofna yuusan isku tayin inuu qof kale hadalka ku tiro ama uu hadal uu yiraahday uu ka jawaabo. Waxaa soo haray kiiskan gabadhan curadka Hawiye ee ninkan la dhahayo waa maqnuud uu dhahay waa fuulay.
No, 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 olol, olol.
Maya, maya, dee wixii la dhahayo waa khaniis.
Olol, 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 kaama yeelayo saaxib.
Olol, ninka haddaa haysaysteen qolkaada soo furay ku caay. Xeerka ragga kuma jiro. Anigoo Jabra waa walaalkay iga yar. In adeer waxyaalaha afkaada ka soo baxaayo ma kontroolis. Kaama yeelayo, Olol saaxiib.
War salaamaya.
Siidaa saaxiib, siidaa, siidaa abwaan, siidaa Najiib. Olol, kaama yeelayo.
Muraad baan idiin salaamaya, Idris.
Kaama yeelayo. Ninku nin yar dhasho walaalkay waa ceeb waa, Olol kaa qaadanaya. Diida.
Aad baan idiin salaamaya.
Diida.
Iyo inta hoos joogtaba. Niyow, anigu kole fikirkayga haddaan ka hadlo, saddex qodob kuma dheeraan maayo hadalka, saddex qodob oo keliya taan kusoo koobaya. Niyow, qodob waa qodob Soomaali dhaqan bay leedahay. Xeer ama dhaqan meelaynu hablaha ka taaganay baa jirta. Waxaa dumarka la yidhaa, ama inan ha noqoto ama gabadh gurigeeda ha noqoto ama hooyo ha noqoto, meelaynu ka taaganay baa jirta dumarka sidoodaba, caydooda iyo aflagaadadooda iyo oo dee ninkii wax sameeya ee dumar wax ku sameeya, ama hadda xataa hadduu ama wax la samaystay ama aan waxba ka samaysan, ninka sheegay aflagaada geysta horta waa nin isagaa badgalay. Oo dee waad ogtahay hablaha, dee waa taqaanaa, dee inan si fudud laguma caayo. Ina hebel waa dhilo haddaad iska tidhaahdo, dee niyow taasi rag bay la dhalatay. Oo niyow ninka keena goobtaasi ama ku kaftama ama isdhaha ku baan ama isdhahaa ama ninkaba kasii dambeeya ama isdhaha dee aday derajo ku hel, adun bay hadhow kuu daran tahay. Sababta waxaan dhaqan baynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay xeer baynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay meel laga taagay baynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay wax la yidhaahdo dhaqan soo jireenoo jadiida baynu ka leenahay. Qodob waa qodobka hablaha aynuu soo noqonayna. Niyow horta Idris Bebe mid baan anugu ayaan ku raacsanahay. Nin kastaba walaasha ka adkow waan ku raacsanahay anugu. Nin kastaba walaasha ka adkow anugu midhaa waa ku taageersan. Ninka Ilaahay bayna dilayay. Walaasha iyo xaaskaaga iyo tii qaraabadaada ama inaabtida ama inadeerta taad qalad ku aragtaba indhaha ku dhufo. Dumarka ceshada guryaha ay idiin joogaan taanu waa ku raacsanay ninka. Hablaha loo sidiiqo dumarka de innaga Ilaahay baaba xukunka inoo dhiibay oo dumarka ha loo hor yaaco. Anugu niyo ma qaba fikirka oo ha loo seeto dheereeyo, meel kasta ha lagu taageero, ha la qabto inantii inaan ajaanib video la soo duubtay. Maxaa kuu geeyay walaalkada indhaha ku dhufto, ha fadhiisiyo guriga, dhiliid ha dhaho, kala soo duubay nooga saara dhaho. Maxaa kuu geeyey? Waaba intaasba. Dumarku sidooda waxa u duubtaan habluhu se inan meel baa la tegayaa, waa video baa lasoo gudbinayaa, dhaqan xumaa la samaynayaa. Qaar baa waxaad ogtihiin aroosyo beenbeena hoteelay wada degayaan, meelaha la wada seexanaya, waxaa lagu hadhow aroosku waa baraanki umaynantii dhamada la guursaday iyagoo salaada subax quraac karsanaya, markaa wixiiba markaa baraanki bay ahayd. Waa dhibaata inaad waana dhaqan xuma arrinkaas oo kale. De wixii baa waxay iska noqonaysaa, wax iska magaranaysaa lagu kaftama bay iska noqonaysaa. Dadkan siduu ninkaasi sheegay, hadday qolis la tagaan shaydaan baa saddexaynaya, zinaa imanaysa. In laysu gulmado keliya sinadu maaha, ishaa lagu sinaystaa, eegmada lagu sinaystaa. Dee sinadu way badantay, sinadu way badantay. Waxaan Ilaahay inoo banayn inaynu isku taageerna qalad weeye. Taa ninkaas Jabrana, niyow anigu Ilaahay bayna dilayay, qalad waxaan u arkaa inantaas ama wax ku sameeyo ama yuu ku samaynay inuu golaha keenu ku kaftaba qalad baan u arkaa. Raganimadiisa uma wacna oo ninka rag uma wacnaba inuu dhaho waxaasaan inan ku sameeyey, waaba dumar badda Ilaahay baaba ku sameeyey.
Najiib, aan kaa dhex galay, waaba intaan iriba, waaba intaa iriba, ina adeer intaasaa iriba inuu banaankeena waxa ma ahaynan iri.
Qodobka Absolutely. Qodobka kale.
Markaa maag qaadanaysa hiidkaa ku gaaraya baraada si xun.
Hal mar, hal mar, hal mayga dhib.
Soo gaabi saaxiib, qolka saaxiib, qolka ha la ii share gareeyo, shareka ii sameeyo, qolka 1K na ii gaarsiiyo share.
Niyow rag baa meel kasta rag baa jooga, rag baa waxaas ka
Shaasha. Sida qadkaa kaa gogo'aya saaxiib.
Haa, wuu ka gogo'aya, shaqaan ku jiraaye. Horta waa ku salaamaya Calow.
Qadkaa kaa gogo'aya saaxiib Najiibow. Ilmaadeera 1K share u baahana, 1K oo share u baahana qolka, 1K share iyo shaashada boqol.
Haa Niyow khadkaa iga yara istaagee.
Soo gaabi.
Qodobkaas waa soo kufinayaabe. Qodobkaas niyow meel kasta rag baa jooga. Dee gabadhan la iska dhaho waxaasaan ku sameeyey, anuu qalad baanu arkaayo, golaha la keeno, sababtoo ah niyow dee qofku isagaa dee aakhiru kaa xidhi karaaba, waa lagu dili karaaba, dhibaataa kaala iman karta. Qodobka guurkii xagga haddaynu usoo noqono, fikir baan anugu halkaa ka qabaa. Niyow shakhsiyadayda anugu gabadhan doorto, ama social media ku jirto ama ayay ku jirin, anaa doortay. Aabbahay baan doonan, hooyaday baan doonan, shakhsiyadaydaan u doortay, igu taageeraan leeyahay. Okay, inantii dhibaato laguma arag soo maa, balaayo kale may samayn soo maa. Saacadda gacanta ku qabtaan anaa social media ka saaray, wixii xumaanay sameynaysan anaa ka qabanaya. Se qofkaan doorto ama social media ku jira ama iska daayay, anaa doortay. Taas fikirkaas anigu halkaa fikirkaa ma qabo. Qofka isagaa dooran karaa.
Labadaa dhalinyarta ay wada sheekaystay, waxaan malaynaya guur hore dhex marinaya, imika wada sheekaystay, dee wada haasaawo iyo haasaawo u socdana meelay ku dambayn doonaan, inay isguursan doonaan, inay berri kala tegi doonaan. Dadka social media lamaba aaminaba, sababtoo anigu hadda ka hor inan iyo inan baa jirtay social media jooga, welina way joogaan, waana nool yihiin. Aroos bay dhaheen, waa dhiganaynaa, waa isguursanay. Bilka bacdi sheekadii waxay kusoo dhamaatay baraanki. Marka aaminaadii baa iga yaraatay baan dadka caanka maba aaminaba. Waxaan ogahay waxaas dhaaba wax kasta views buu sameeyaa. Marka anigu hadalka kolley waa iska soo ururinaya, nimanka kalena sii daayay.
Calaaqaan siinaya, calaaqa siidaa saaxib.
Haa, niyow shaqa ku jira yaraha le ahaada horta aad baan Dhammaantiin.
Siidaa saaxib. Siidaa.
Niyow horta ragga meesha saaran waxaan u arkaa ninka la yidhaahdo Idris Bebe mooye inta kale in maaryaal horta nooca kale wada. Horta anigu wiilasha abgaalta kale maba fahminba. Wiilkayagii bay doonayaan inay dhooqa cagaha u geliyaan. Horta waxaan dhaqan ogaadeen ma aha. Gabadh nin soo taataabtay, soo gacma gacmeeyey oo kili lagu soo diray oo iyagoo guri jooga oo gabadhuna ay dirac xidhan tahay, wiilkuna uu xidhan yahay macawis lagu soo diray, ina waxaa kasii aqabata anu garanba maayo. Wiilkayga yara Prince waxaa leeyahay inaaro dhooqad ku jirta meeshan aad aadayna balaayaa degtay, horta soo laabo, soo noqo. Inaaro waxaan aad hadda faraha la gashay waa meel balaayaa baa degtay. Anigu dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Islaamka meelay kaga jirta garan maayo. Ninku ha la sii joogo gabadh lagu soo diray iyada oo nin la joogo oo hadda kiliibka wareegaya, maxaa hadhay marka? Waa ina Telegram aadna soo maaha. Anigu waxaan odhan lahaa aniyow arrintan wiilka Brisia iyo Jebra de wixii ka dhexeeya ka dhexeeya waa ilmaadeer, laakiin arrinta gabadha ee la keenay arrin foolxun weeye. Anugu gabadh aan la sheekaysto haddii lagu kaftamo oo baraha bulshada la keenay iyada oo afka afka loo gelinayo oo de maxaa ii hadhay inaadeer bustahan qaadanaya aan wiilkayga hadda anigu tigidkaan ugu jaraynaa
Makilib waxaa la keenay ayagoo afka isku gelinaya maxga ku
iyagoo afka afka isku gelinayaba la
Ma waxaa rabtaa noo sheegay adiga meesha shower baa ku qadane.
Inaad kilib waa yaala.
Salaan miyaa dhuuqitaan aniga?
Hadda muudgal, muudgal, inaad muudgal, anaga wiilkaygaan u danqananaa, wiilkayga yar mustaqbalka baan doonaynaa, wiilkayga reer mustaqbalka la baan doonaynaa, mustaqbalka ku dhisnaynaa, reer mustaqbalka laga xumeeyaa la doonayaa. Ma maqlaysaa?
Ah.
Yow wiilka waxaa la samaynayaa insha Allah tigidkaan usoo jaraynaa, waana lasoo kaxaynayaa. Ceeb baa meeshan ka dhacda minaha gabadhaasi inaad dhaqasho male hadda, wallahi dhaqasho male. Ma meesha uu Jabra ku gelingelimaystay buu doonayaa inuu berisi seexdo. War waxaas waa ceebe. Shaqada ha ka soo baxo arrintan, waa la kala miirayaa biyahan, wallahi baan la sii wada joogaynin.
Waxaan siinayaa ugaaskaan siinaya.
Maya, hal mar, hal mar, Gurceelow, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, waa soo gaabaa.
Sida.
Horta Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sida.
Waa ku siyaa Najib Iisuf. Horta ogtahay Gurceelow, horta meesha ragaa ku hadlayo.
Sida.
Nin
Dhagaha iska toosi, dhagaha, dhagaha, dhagaha toosi, dhagaha iska toosi.
Nagamu ka hadlahay hadda, may maqashaa?
Hadda okay waay, sida kor u qaad halkaad.
Ha, horta Horta nin Gurceelo mud naga gala hadda marka hadalna wankee kugu soo dhicina ummadda ilaah.
Ilmahan qolka 1K share ii sameeya hal mar.
Feere Gurceelo, ninka hadda gabar uu caayay, ninka ololo hal hadal dhahana waa tuurtay. Nin horta qolka loo sinaado taa markii soo qabo olol, taa marka laga gudbo, nin dabadiisa ka adkaa waaye ee nin raga dabadiisa ku aamin, annagu ka dhegeysan mayno gabaraa sharaf la'aana. Asaaba dabadiisa ka adkaa waaye, maxaa af iyo tusaba iyo dad wax sameeyey maxaa tusi karo? Asigaaba dabadiisa ka adkaadi waayo nin Haddii dhege ka hadlaysa maa dhegeyso.
Maxay tahay adiga?
Hadda markuu dhegeysan maxaa u qaban weysa adiga gabadha uu caayay? Dhegeyso. Annagu waxaan ka hadlay in adeer gabar loo caay maayo, dhegeyso, gabar loo caay maayo, asigaa runta loo sheegaya.
Waaba la hadlay, joojiya ku yidhi, anaa
Nin asigaba iska adkaa waayo, dabadiisa yartaa ka adkaa waayo, wuxuu rabaa inuu annaga wax noo sheego. Anaa hadda idiin sheegayniyo, ninka iyo gabadha israbo, dadka israbo, adigana kalama celi kartid, aniguna kalama celi karo. Dadka ayaga israadsadana cid kale celi kartaa ilaahay uu ma jirto. Annagaana loo qeyma adigu ku gusa lahaa marka xeetaa ninkaana hadda ninka u doodayo, ninkaas iyo gabadhaas xiriir ka dhaxeeyo, war anigana ima quseyso, adigana kuma quseyso, ayaga ha kala tagaan, abbaas la joogaan. Hadda hadduu inta imaado ku yidhaha kawar adigu maxaa kaa gala ku yidhaha, maxaa ku jawaabay? Kuma jawaabi kartid. Laakiin adigu kaala sheekaysan mayno wixii dadkaas ka dhexay iyo xeer raga. Sababta waxay tahay adigu adaa dabadaada ka adkaaweysaba qof asigaba xaasa oo nin raga kale guursaday. Si anaga wax ugu dhegeysanaa Gurceelo, qolka cadaalad ka dhig. Hadde annagu dad dhaqanaan nahay.
Yaa Waay waxa adiga war adiga
Waa kam allaqa kee uu qor yaa waxay anigu cabsaan kula tahay halka allaqa uu qoran taa waay maqnuudka anaa hadda kuu sheegayba yaa waxay tahay. War anu cid aan ka baqaya ma jirto niyow. Fiiri meeshaan wixii falanqa ah aayad haddii loo falanqeyna laga wada hadlay, waa wada hadli karnaa. Aflagaado aflagaaday leedahay, xumaanna xumaanay leedahay. Qofkii wanaag la yimaado maalinkaas najiiba aado runtaa la rabaa. Qofkii si wanaagsan u hadla si wanaagsan ugu jawaabeynaa, laakiin qofkii xumaan iyo aflagaado keeno waa Asagana waa la aflagaadeena, firkiis farciisna waa aflagaadeena. Laakiin hadda ninkaa wuxuu rabaa inuu gabdho loo caayo. Warheedha, anaa hadda kuu sheegayo, adigaana dhaqan xun, dabadaada nin Algeriana iyo mid South Africana ka kireysay, mehersatay, xaaraan kula joogto. Waxaan diinta Islaamka iyo dhaqan Soomaaliya iyo mid bini aadam iyo mid xeer rageed lahayna ku dhaqmay. Adigu dabadaada ka adkaaw beella iyo ninkaas wixii ka dhexeeya meel inta dhigtid, adigu dabadaada ka adkaaw. Allaqow, fiiri see annaga adigu sharaf noogala hadle, ma adiga ninka naqiina sooma tihid? Fiiri see adiga sharaf noogala hadle adiga. Teeda kale, inaa adiga maanta beella cayso wax uma arko. Sababta kuu sheega, nin ilma adeeradiis annaga inta noo imaado qoloolka noo soo koro kalaab hooska siilkooda falanqeynayso, adiga ma ah. Ma nin in adeertiisa aabihiis la dhashay, adeerkiis la dhashay dhala falanqeeya siilkeeda, maa gabar kale u nacayo? Waa maya. Fiiri, dhaqanka waxaan caadi kuu tahay, wax maanta kelihii kaa yimid maan, caadi kuu tahay. Gabar ina adeerta ah, weliba xataa qabiil iska dhaafay, adeerkaa laxmiga dhalaa kalaab hoos inta qolka timaada siilkeeda falanqeynaysa, taa kuula yaaba meenno. Adeer, annagu sideeda banaanba dad dhaqan lahaana, annagu ma rabno waxyaabaha qaar iyo arrimaha qaar inaan galno, laakiin dadkan ayaga isguursaday amba is rabay inay isguursadaan, annagu waxa weeye arrintoodana ma quseyso, baabkoodaana ma geli karno. Arrintan waa falanqo, qof walba fikirkiisa ka hadlo, laakiin fikirku ma aha in la aflagaadeeyo gabar, fikirkuna ma aha in la aflagaadeeyo qabiil, fikirkuna ma aha in qof cirdigiisa iyo sharafkeeda gabar lagu xadgudbaayo ma aha. Haddii adigu aad mar dambe inta soo laabato xadgudub samaysana, annagu wax dhoora meen. Hadda anaa kuu sheegay gabadhaas, anaa in adeerteed tahay, haddaba kuu sheegaaba, anaa in adeerteed tahay, anaa walaasheed tahay, waxay doonta ha samayso. Aniga haddii waxa weeye afka dambe qof la soo galo, gar iyo gardarra waa ku difaaca. Haddaba idin sheega, hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, anaa ku difaaca. Ha waana igu leedahay, ana igu leedahay waanada, laakiin qof islaameed hadduu afka ku taago, anaa xumaanteeda iyo samaanteedaba anaa ku difaacay. Anaa hadda kuu sheega, xabadka u garaacanayniyo. Anigu nin in adeerta xabadka u garaacan karaa, laakiin adigu ma tiido in adeerta adaa ka dhaansato siilkeeda falanqayso. Laakiin nin in adeerta inuu difaacda rabo, sharafkeeda dhooro rabo, qofkii afka ku taago afka ugu istaagi kara anaa ah. Qofka hadda maanta xabadka garaacan karo, gabar difaacan kara, qabiila ku difaacan kara, aniga waa, adiga maaha, allaqow. Marka niyahow, haddii hadde maanta soo dhaafto xuduudaadana, inaad xuduudaada lagu celin, anaa hadda kuu sheegaa. Haddaa rag tahana, mar dambe aflagaada iyo baraq inta la imow, haddaa intaan ka badan meeshaan la keen waana kuu soo celi Gurceel, haddoo kusoo laabtay igu soo celiniyo, runtaa loo sheegaya.
Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo ugaaskaan siinayaa, ugaaska Cayr. Soo dhawa, ugaas.
Abti, waa in salaamaya horta dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Run ahaantii horta niyow horta gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed markii la simo, wiilka Soomaaliyeeda unbaa iyo gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed lagu seexan karaa. Gabadhu waa lama taabtaan. Dee dhaqan baanan leenahay, waxaan leenahay diin, dad islaamahaan nahay. Markii la fiirsho dhaqanka Soomaaliyeed, dee in gabar wax meesha ka jiraa waa falanqo. Dee gabar Soomaaliyeed in la aflagaadeeyona raalli lagama aha. Midda kale, waxaa abtigu kaa kuu sheegaa, ninkan la yidhaahdo soo celi, culul soo celi. Culul wuu hadlayay meesha qolka oo qol Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Qofka hadalkiisa la dhegeysto waa qaban karnaa, wax xasan baan ka qaban karnaa, ku qaldan yahay. Gabadhan mid baan leeyahay iyo arrintan wiilka niyow, gabadhu way qaldanaan kartaa, laakiin haddii ay qaldan tahay, dee gabar Soomaaliyeed garteedu gar, gardaradeeduna gar. Run ahaantii in la waaniyo, la wacdiyo, dee run ahaantii arrinteeda si gooni loo fiirsho unbay leedahay. Laakiin in la yidhaahdo dee gabadhii waxaan bay samaysay, qaladkan bay samaysay, oo lasii baanbuunsho, dee meesha lama eka. Soomaalinimada iyo run ahaantii raganimadana lama eka. Meesha waxa saarana rag waaye. Dee gabar waa nala dhalatay, waa noo dhaxday, waan dhalnay, way nala dhalatay. Run ahaantii inaan gabdhaha Soomaaliyeed sumcadeeda ilaalino, sharafteeda ilaalino, run ahaantii hadalkana hadal jaaxis oo aan qabiil lahayn oo qoys lahayn laga dhiga ambaa fiican. Haddii meesha uu soo baxo meeg ama qabiil uu ka soo baxana, dee waa run ahaantii waa mid rag u taala. Laakiin gabdhuhu rag bay la dhasheen, rag bay ka dhexeeyaan, rag bay u dhexeen, waa gabdho Soomaaliyeed. Mid Hawiyaha Daarood guursanaysa, mid Hawiyana Daarood bay guursanaysaa, mid Daaroodna Hawiyaha guursanaysaa. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waa laba taabtaanaan in leeyahay aniga run ahaantii. Waana mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.
Waxaan siinayaa Wisil Boy. Soo dhawaa, saaxib.
Waa dhowaa, waa ku salaamay Guraceelo. Ma la maqlaa horta marka?
Ha, waa lagu maqlaa, si kalira lagu maqlaa.
Niyo ha niyo horta waxaan u jeedaa meesha faaxisha ka dhacday, gabar in la yidhaahdo mataqaanaa waa waxbaa ku sameeyey.
sida
Niyo horta ninkaasi asagaa markhaati isku fur hadduu dembi. Marka koowaad in xadka lagu oofiyo waa qasab.
Hadduu xad uu sameeyey, hadday ka tahay, hadduu ninkaas waayo mataqaanaa inuu la yimaado markhaatiyaal, afar markhaati la waayo, gabadh inuu ceebeeyo, diinta islaamka waxay ka qabtaa niyahu kulley in asaga la dilo. Waladiina yarmuuna almuxsanaati suma lam yartaabuu biarbacati shuhadaa fajliduuhu 80 jaldatan. Horta ninka qofku hadduu gabar intuu yidhaahdo mataqaanaa waa sameeyey, waxbaa ku sameeyey, markhaatina loo waayo wuxa uu sameynayey, asagoo afkiisa qiraal ka sameeyo, gabadhaas ay beeniso, waxaas wax ka jira aysan jirin, horta asagu waa jeedal. Asagoo ama sine ha noqoto ama yuusan noqon, qofka haddaa xumaan gabadha ugu turto dusha xataa ceebaynaysid, aa ku ceebaynaysid, hor diinta islaamku waxay ka qabtaa in qoftaas la jeedlo hadduu jeedal soo maray, hadduu xad soo maro, maar soo maray, in la dilo. Number one, gabdhaha muslimiinta in la faaxisho lagu sameeyo ma banaana. Laakiin gabadhu haddii gabadhu gabar dhaqamadeeda xoogaa bedelan yihiin oo loo sheego, in loo sheego, la waaniyo oo la yidhaahdo gabadhu hadday wax ka qaldan yihiin in dadkeeda u sheegtaan. Siba gabdhahan, anugu hadda gabdhaha Yurub jooga ma dhihi, gabdhaha Yurub jooga waxaa ka fisqi badan kuwa Afrika jooga. Waalidkooday la joogaan, waa meel gabdhihii lagu asturo karo sida qurbahan oo kale. Nin ajnabi inta iska raacaan ilama hadli karti ma dhihi karaan. Awood bay baawurku leeyihiin waalidku, hooyooyinku baawur bay leeyihiin, walaalku baawur buu leeyahay. Gabadhii walaashiisa heedoo meesha orordaysay niyahow, anugu waxaan u arkaa gabdhaha xaq Soomaaliyeed wiilasha la dhashaa wax jira ahayn, hooyooyinka la dhashaa wax jira ahayn, abti male. Gabadhunu hadda waa shahawaadku dumarku waa mataqaanaa waxa ragga loo qurxiyo waa suyuna linaasi xubu shahawaat, waxaaba loo qur waa mina nisaa ayaa ka mid ah rag dumarkii. Macnaha dumarku shahawaadku 100% bay ka yihiin waxa fitanta ka dhacda, laakiin 100% waxaa loo baahan yahay gabadha nin astura, nin ilaaliya, dhaqankeeda ilaaliya, sharafkeeda ilaaliya, karaamadeeda ilaaliya loo baahan yahay. Baskaas horta waxay ku tahay ceeb. Waxaa ku ceebeynaynaa gabar walba oo nin video la soo duubta ama wax kala samaysa. Horta waxaa ku ceebeynaynaa ayadu ceebta maaha, sababto ayada mas-uul baa laga yahay. Gabadha mas-uul baa laga yahay. Aabeed baa mas-uul ka ahaa la yiri, walaalkeedaa mas-uul ka ah, ninka la yidhaahdo wax haddii la waayo adeerkeedaa mas-uul ka ah. Mar walba mas-uuliyadda qofka dhalay iyo qofka la dhashay iyo mar walba mas-uuliyaddeed baa laga saaray. Xaqeeda iyo xaquuq xaqa cuntada cuni laheed baa loo saaray. Dhaqan xumada marka waxaa iskale wixii dhalay, wixii la dhashay, wixii faamilkeeda dhaqan xumada iskale. Gabdhuhu waa marka horaaba la yiri gabadhan mas-uul baa laga yahay. Ninku gabadha uu qabo asagaa mas-uul ka noqonaya. Muxuu ugu noqonayaa? Waa inaysa iyadu qof isxakamay karta ahayn, qof mataqaanaa waxaan xumaantaan maxaa kaga imaanaysa ka fakerayn. Waa in qofka walaayada maxaa qofkan lagu dhibay inuu mas-uuliyaddeeda qaado oo kafala qaado. Anugu waxaan u arkaa marka 100% waxaan u arkaa dadka Soomaaliyeed ee ragga Soomaaliyeed iyo faamilada Soomaaliyeed ayaa dhaqan xumada lambarwanka. Ma ahan gabdhaha. Gabadha wanaagsan, guri wanaagsan gabadhay kusoo barbaartaa wanaag bay qaadaysaa. Hooyo mataqaanaa hooyadeed ay wanaagsan tahay, walaalkeed wanaagsan yahay, dhaqanka wax la ilaaliyaa jira diinta diiniyan lagu ilaaliyo. Marka qoys hoos ka soo burburay in la yidhaahdo gabar aa diin la barin oo diin celisaa jirin, dhaqan ma celi kara markay ay meel xorriyad la tagto. Ayadoo Afrika joogto xorriyad lahayna nuucay rabaan samaynayaan. Ma waxaan dhihi karaa marka walaalka la dhashay gabadhii waa ka guurtay, waxay degtay guri dariskeeda ay degtay? Uma arka ani. Marka nin waxaan u arkaa marka arrinkan wiilkan hadda uu sameeyey inay nin faaxisho ku tahay asaga, nin Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed ku sheegaya mataqaanaa noocaana ku sameeyey, asaga inuu qaladka iska leeyahay. Hadday macnaha xumo iyo xumo ka ahaydna mar walba inay ka ratibmayso in asaga la jeedlo, hadduu mahar soo marana in la dilo. Laakiin anugu ma arko in la yidhaahdo wiilkunu waa kor ceeb ma laha. Laakiin diinta islaamkaaba sheegtay gabdhuhu inay ragga mataqaanaa inay ku sameeyaan xumaanta in la jeedlayo, la dilayo, la waxaynayo haddii markhaatiyaal waayaan. Qof u cudur daari kartaana ma jirto. Dhaqan Soomaaliyeedna ka mid maahan, dhaqan ragna ka mid maahan, dhaqan kalena midna ka mid maahan. Waxaan u arkaa 100% waxaan u arkaa gabadhii rabta inay walaalkeed ilaaliso oo sharafkeeda ilaaliso oo qiyamkeeda ilaaliso oo rabtaa inay walaalkeed kaftamo, aabaheed kaftamo, dadku sheekeeyo. Walaal, dhaqan xumada ka dheeraaw. Haddaa wax duubanaysid, haddaa qorshe samaysanaysid, gabdhaha adduunka oo dhan dadku waxbay sameeyeen. Wadamada intaasoo kumanaana 2 milyan, 5 milyan, 4 milyan haysta, dhaqan xumo kuma wanaag waxbay kusoo kordhiyeen dadka. Hala imaan foolxumo iyo ceeb iyo dhaqan xumo kuma soo caanbaxayside.
Walaal, dhaqankaaga ilaali oo dadkaaga ilaasho oo sharafkaaga ilaasho oo ilmaha aad dhali doontid sharafkeeda ilaali. Wiilka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa nin wiilkii gabar wax ku sameeya, gabar Soomaaliyeed ama sina la sameeya ama fisqi la sameeya, ay waxay ka go'an tahay xaaskiisa, waxay ka go'an tahay walaashiis, waxay ka go'an tahay tay dhali doonto. Intaba waa lagu samayn doonaa intaa gabar islaameed ku samaysid, inta aad ku samaysid. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, waxaan siinayaa Sultaan. Soo dhawaa, saaxib Sultaan.
Aroorta Guriceelo, waan salaamay dhammaantiin. Horta dhammaantiin makhaldama waa Ilaah haddaan gafo ama wax iga fakada raaligelin.
Sida.
Laakiin waxaa inii ogahay adduunkaanaan joogno nin iyo gabarba lama kontarooli karo. Waa adduun aabbihii hooyadii wasay. Waagii hore ninkay gabadhu markay sag fadhiisanayaan ama isa shukaansanayaan, gabadha haddaad agteeda fadhiisatid 2 kilomitir bay kaa durgtay. Haddeer taasna waxaynu maraynaa guryaha, hoteelada. Waxaasna dhibaatada waxa keenaysaa waa family-ka. Qofku basic lifeka buu ku dhaqanka ka helaa haddii hooyada, aabbaha ay dad diinta ku adag yihiin, dhaqankana ku adag yihiin. Social media waxaa la imaanaysaa gurigiina waxa uu yahay, taasi kuma jiro. Problemka taaganna waxay tahay, nin yahow, Soomaalida waxay tirahdaa beenta ku celceli run bay isu bedelaysa. Meeshaan horta dadka hadlaayay qaarna logic bay u hadlayeen, qaarna waxaa hayay jealousy international oo Jabray ka masiirsan yihiin. Gabadhuna de waa gabar aad u qurux badan, Ilaah baa nale, laysuma dayn karo. Kol aanu Majeerteen baan ahayo, noocaasoo kale laysuma dhaafi karo, ma garat? Meeshtan horta cadaalad waxa u hadlaaya dhowr qof baan arkay oo xaqiiqda ka hadlaya oo diinta ka hadlaya meeshaan saaran, laakiin raggu say u badan yihiin. Gabadhaani qaar ay ku adkaysay xataa meesha waa ka hadlaya, ay luuqa ka furi weyday albaabka, ay tiri: "Salaamu calaykum, anigu wiilkaa yaroo dhallinyaradaa baan la jaan qaadi karaa, baabuurta iyo islaamiga inagu marin." Waa horta meeshaan u badan. Ninyahow, ninkan la yidhaahdo Jabra gabadhii ugu horreysay maahan. Dad waxaa jira, anu berigaan Soomaaliya joogay, nin waxaa jiray la yidhaahdo Siciid. Magaaladan ku noolaa waxaa la dhihi jiray waa khaniis. Rag waxaa jira dumarka la saaxiiba, walaal ka dhigta, ixtiraama, madaxa saarsada. Dumarkana dee Nabi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay waa rifqan qawaariiran, qofka u naxariista, qofka daryeela, qofka walaalnimo u sameeya. Heer waxa ay gaaraan walaalkoodoo kale ay ka soo qaadaan, ay iska agseexanayaan, dharka ku bedelanayaan, kii la dhashay oo kale bay ka soo qaadayaan. Marka anigu what I believe is Jabra waa ragga dumarka u naxariista, waa ragga dumarka la saaxiiba, because eeg TikToka dadka ugu badan uu ninkaasi friend la yahay waa dumar. Bal hal su'aal isweydii: dumarku maxay ku raaceen? Anigu what I believe is waa naxariis, waa friendly, waa bulshanimo. Dadka qaarna waa dhagaxyo. Af Soomaaliya gabdhaha salaamu calaykum ku dhahaan ma hayaan. Marka they feeling jealous, maskaxiyan xataa jealous bay u dareemayaan. Niyo marka waxayna leeyahay dadka kan hadda jooga cid kantarooli karta ama qof celin kara, weliba social media TikToka, sharaftii Soomaali iyo dhaqankii Soomaali dhulkuu la gala. Waxaad arkaysaa gabar yar aan la guursan, guriga hooyadeed joogta, canjeelo ku cunaysa, xataa weli stress ku dhicin, stresska qurbaha uusan soo gaarin, oo TikToka 24-ka saac gadaal iska duubaysa. Walaalkeed baa TikTok ku jira, hooyadeed baa ku jira. Innaga miyaa qaban karna marka? Absolutely no. Geed guri aanan hoos laga soo dhisinna haddaad isku daydo inaad tirniiga ka bilowdid, you are wasting your time. Rag iyo dumar sanadka jooga tarbiyaddii gurigaa ka maqan, akhlaaqdii bulshada. Hadda dee hadda kahor shiikh baa wuxuu ka hadlay Seattle, wuxuu sheegay gabdhaha Soomaali inay yihiin gabdhaha ugu qiimaha badan, gabdhaha ugu asturan. Isla shiikhii 2006 Seattle kaga khudbeeyey baa 2026 wuxuu kaga khudbeeyey Seattle. Wuxuu leeyahay astakfirallah, ilaahu tooba. YouTube-ka ku jiraa, soo daawada. Waxay khaldeen Soomaalidu, TikTok ay baray. Soomaalidu waxay khaldeen masaajidada iyo magaalooyinka igu khaldeen, laakiin TikTok baa ay baray. Heerkaasaan marka taagannahay Soomaali haddaan nahay. Isku daya marka dadkiina weedha kulol gabadha u adeegsanayay. Dumarku waa rifqan qawaariiran.
Laga yaabaa inay hoos fadhido. U naxariista. Haddaad naxariistii inaga guurtayna, isku daya inaad cibaadaysataan. Damoora cibaadaysataan, naxariistu waa inagu badanaysaa. Waa inii soo celiyey.
Maasha Allah, waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo kala gooy sida abwaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ragga maqaawiirta dhammaantiin waan islaamayaa. Ni horta anigu waxaa rag hadalka rag badan baa iiga hormaray, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob aan anigu aan kala caddeeyo. Horta waxaana dhacaynin oo aan suurtagelaynin inaan ka sheekayno horta waa qalad. In la yidhaahdo gabar iyo wiil video ma wada duubi karaan, waxaas macquul miya? Macquul ma ah. Waan ognahay wiil iyo gabar waqtiga hadda lagu jiro 2026-da, wiil iyo gabar video inta isla duubay inaan la kala celin karin. Yaa kala celin karo? Cid kala celin karta lama arko. Dhaqanna waa dhaqanka nimanka hadda. Niman badan waxaa arkaya dayta dhahay wiil iyo gabar yaysan video isla duubin, gabdhaha waxaa weeye qol ha lagu xirto. Waxa waa waxa ragga Soomaaliyeed ku kaliftay inay gabdho xoogaan. Bal dhegeysta.
Subxaan.
Waxaa ragga Soomaaliyeed inay gabdho xoogaan ama saqiiro ku kalifaya waxay tahay gabdhihii waxaa la yidhi ma salaami kartaan, ma taaban kartaan, ka fogaada, xagga ka istaaga. Ninka qofku waa bini'aadan, suu u taagnaanaya duur ma taagnaan kara. Ilaahay shahwu ku abuura. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa inay fiidiyo isla duubaan, kulmaan, outing isla aadaan, isla wareegaan, waxaa weeye meel kasta isla tagaan. Annaga culamo waxaa weeye qarriban oo carabaha gabdhahooda iyo intaasoo wadan oo muslimaha jirta, meel ragga iyo dumarka la kala celiya ma jirto. Ma Soomaaliya besaa muslim ah? Muslim ma ah Soomaaliya bes ah. Muslimiinta waa badan yihiin. Waxaa jira hadda waxay ku leeyihiin gabadha madaxa Soomaalida waxay yidhahdaan gabdhuhu ma qaawin karto. Hadda anigu waddan baan joogaa, masaajidka markaan ku tukanaya gabdhaha Hindida oo muslimiinta ayagoo madaxa qaawan oo surwaal qabay gadaal taagan yihiin. Cid tidhaahdana ma jirta maxaa surwaal u qabtaan iyo maxaa meesha u taagantihiin. Bal ka warram annaguna gabdhihii Soomaaliya hadday xijaabkooda tinteeda wax yartay soo baxdo waa dhilo, alla madaxeeda ma arkaysa, timaheeda ma arkaysa, hala dilo, qabtooy, naagta meeshay martay, qayla afka la furanaya. Waxa waa wax xagjirnimo ah oo dulinimo ah wey. Ani hal maadaan leeyahay, niyo mid baa qalad ah. Ninka la yidhaahdo Jabra aad iyo aad buu ugu qaldan yahay in gabar Soomaaliyeed oo uu la kulmay ama ay video isla duubeen ama ay sheekaysteen in uu baraha bulshada ooga hadlo. Totally waa qalad, wax fiican ma ah. Raganimadu ma ahan gabar adigu waxaa weeye aad sheekaysateen ama aad video isla duubteen ama meel aad isla istaagteen inaad hub ka dhigatid ama rag aad isaga difaacdid ma ah totally. Waa inaad marka wax iska difaacaysa xaniyahaaga iyo raganimadaada iyo dadnimadaada. Waa inaad halkaa intaa la istaagta ama dadka aad iskaga difaacdid ama ma aha inaad gabar Soomaaliyeed hub ka dhigatid. Inaad gabar Soomaaliyeed dad isaga fujiso, dad ku garaacdo waa qalad totally. Taani Jabra marna kuma raacsani, waa qalad, wax fiican ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa weeye wiil kasta oo Soomaaliyeed baa la rabaa inuu difaaco oo garab istaago oo u naxariisto, u gargaaro. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay isdhexgal sameeyaan. Waa in dhalinyaradu waxaa weeye maskaxdan qarrimatay inay wax kufsadaan ragga Soomaaliyeed ku kalifisa. Adduunka wax iskufsada ma jiraan. Waa in dhalinyarada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed isdhex galaan. Wax noo khasaaraha nooga imaanaya male, ummadda Soomaaliyeed oo fara badataa nooga imaanaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed is arkay, canug Soomaaliyeed baa dhalanahay. Dadka ha isdhex galaan, beerka la iska garaaco. Anigu waxaan jeclaan lahaa waxaa weeye in isdhexgal la sameeyo, outing oo dhalinyarada gobolada iyo kuwa kale isdhex galaan oo dadkaanu mataqaanaa ay noqdaan waxaa weeye waxaan hadda dadka ceebta
Hadday isduuba hadda waa isduubaya, xaaraan sinaa bilaabanaysa.
Marka waxaas ayakii Ilaahay baa kala xisaabtamaya, annagu waxba nagama gelin.
Ya.
Qof walba Ilaahay baa kala xisaabtamaya dembigu gal, annaga waxba nagama gelin. Qof walba aakhira god buu ku leeyahy. Qof walbana hadduu cadaab galaya, hadduu janno galay, isaga u taalla. Annaga wax na quseeya ma ah. Annaga qodobka na quseeya wuxuu yahay oy dan ugu jirto inay ummadda Soomaaliyeedna ay fara badato, dadkuna ay waxaa weye wiilashii gabdhuhuna isdhex galaan. Waxaa weye waxaa ummadda Soomaaliyeed ceeb ay ka dhigato gabar lugteeda hadii la arka, alla gabadha lugteeda alla arka, wiilii gabar baa iscunay, alla waxa ina waxaan laga dhiga wax sax ah oo caadi ah oo normal ah, dadkana uu Ilaahay shahwo ku abuuray, beerkana laska garaaci karo. Waa inay dadka Soomaaliyeed ay niyaddooda gasho, waxaana aysan ceeb noqon. Hadda waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay gabar baa video laga soo qarxiyey maanta dhan. Dad baa waxay soo qorayaan afar video waan haya, kuwa wuxuu ku leeyahay hal xabaan haya, kumiti ku dhiiglihii kii kor saarnaa adigoo maaragta luuqa lagu soo gelay. Haddaad tirahda gabadha videogeeda haya, 100 qof baa kuu soo gelaysa. Gabdhaha kuu soo gelaya waxay ku dhahayaan tus. Maxaa keenay? Dadki waa cawra ku diin cawra maysan arkin.
Ma gabaraa ku dhahaysa itus?
Fiiri, ha wallahi billahi wataala, fiiri, hadda aniga waddan baan joogaa, Soomaaliya kasoo tegay oo taariikh baan kaga sheekeynaya oo yaro rabaa inaan ku darsado. Waddan baan tegay, Waddan markaan tegay, Soomaaliya kasoo tegay, meel badan baan soo maray, waddan baan tegay, meel baan shaqo ka aaday. Naaga qaaqaawan oo waxaa soo galay xilli kuleela lagu jiro oo qaba bahalkii besa bahal ku saaran yahay. 2 maalin baan kolba gees isu duuday oo jeebabkan gacmaha kula jira 3 maalin ilaa 4 maalin. Haddana normal bay ila yihiin. Haddii halkaan marayso ay qaawanta dan kama galo. Waagaan Soomaaliya ka imaanay waa la yaabana, midaan maxay ahayd, maxaa saan ka dhigay, tan maxay ahayd, kolba mid soo gashaan sii fiirinay. Marka dadku waa inay la qabsadaan oo cawrada ay bartaan oo waxaan normal ay la noqoto.
Waa daashay miya? Waa daashay saa u fiirinaysa.
Ha, oo fiiri, ha, oo gabadhii lasoo qarxiyo dan aan laga gelin, oo wiilkii lasoo qarxiyo dan aan laga gelin, oo labada qof oo ishuminaysa aan dan laga gelin, oo dadkan waxaa weeye isdhex yaacaan waay zero zero hubka dhig. Marka saa u fahma. Waxaan kaloo Soomaaliya inagu waashay iyo culummadan mataqaanaa qarriban oo waxaa weeye wax ay ka shaqaynayaan ay yihiin mataqaanaa. Waxa hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay wax walba waa diin baa yaa la yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed. Dad baa isqarxiya, ma diin baa? Diin ma ah, laakiin dad baa waxay usoo dariishanayaan jihaadka, suuradaha jihaadka oo lagu talagalay gaalada in lala dagaalamo, in laisku qarxiyo, in dad la halaago, in gabadh iyo wiilkii Waxaa fiiri.
Islaamaan nahay. Islaamaan nahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma in Ilaahay wuxuu soo dejiyey iyo culummadii in loo gafo oo la yidhahdo gabdhaha ha sinaystaan, ha isqaawiyaan miyaa raalli ka noqonaa?
Inaad rikaada dad ha sinaystaan Ma dhihin. Inaad rikaada hadalkayga ma fahmin, anu sinama kama hadlin.
Waa yaabanahay sidaan u dhegaysanayna ugu qanacsanna.
Dadku sinaan kama hadlin.
Aa, maya, waaba ninkan aayadihii qur-aanku beeniyeyba, xijaabkii uu diiday.
Inaad Inaad adeer dhegeyso, ani aayad quraan ma beeninay, dhegeyso inaad adeer.
Xijaabkii uba diidaba.
Inaad adeer
Gabdhihii waa qaaqaawaanu
War masaajidka gadaashiisa naaqa wana soo istaagto.
Hataa zinadii wax caadi baa
Haa, walaal, haddaa rabtid, aduu ma ku qanacsan tahay walaasha inay Walaasha inay la duubto suldaan
War anigu fikirkaygaan ka hadlay.
Wixii aad
video?
Nimankaan maxaa ka qaldan?
sheegi lahayd sheeg, laakiin diinta islaamka diinta islaamka faraha ka qaad, waxaad sheegi lahayd
Fikirkaygaan ka hadlay, ma diin baan ka hadlay?
Zinadii wax caadi buu ka dhigay.
sheeg.
Fiiri, diin kama hadlina, fikirkaygaan ka hadlay. Muudgal inaad diinta ku qaraaban, inaad diinta dadka dhan waa wada muslimiine, diinta qofna kama xigtaane. Qaylada naga joojiyeniyow. Anigu diin muslim kama hadlin, aayadna ma beeninin, waxa ka hadlay waa xaqiiqda jirto. Maxaa kalifay ummadda Soomaaliyeed qofkii qaawan marka la arkay in la yidhaahdo noo soo diro, noo soo diro? Midiin baa kumiti ku dhigli Soomaaliyeed baa ku leeyahay. Hadda haddaan idhahdo video haya ii soo dir, buu ilaa luuqa soo galaya. Adigaasaa luuqa ii soo galaya, dhahay ii soo dir. Intana waxaad ka leedahay waxaa weeye gabadh iyo wiil iyo salaamin, diin baa jirta intana ka leedahay. Hadda haddaan idhahdo video hayaan kurtigan luuqaa soo galaysaa. Nin xaqiiqda aan isku sheegno, ragga Soomaaliyeed oo cawrada raadinaya maxaa ku kalifay? Waa baahi jirto. Dumarka Soomaaliyeed oo qof baa qaawan marka la dhahayo ordahayo raadinaya maxaa ku kalifay? Waa su'aal. Ma ka jawaabi kartaa? Kama jawaabi kartaan. Nin baa xala wuxuu yidhi Hebland waxaa weye la raaxaysta. Hadda qol baa noo furan, intaasoo kun baana daawanaysa. Ummadda Soomaaliyeed qaarna way difaacayaan, qaarna waxay leeyihiin diiniyan buu qalad sameeyey.
Adeerow baahi hadday ku hayso ma iska guursatid.
Dhegeyso in adeer haddee moodgal, haddee anigu iskama hadlay, inaad wax guud baan ka hadlayaa. Fiiri, hadda nin baa yidhi xala naag baan la raaxaysta. Ummadda Soomaaliyed oo dhan waxay la noqotay wax la yaab leh. Maxaa ku kalif? Dadka dhan way wada baahan yihiin, dad baahan way oo raashin lagu horayo. Marka ummadda Soomaaliyeed saan waxaa loo dhaamo, dadkana ha isdhex galaan. Waxaa weeye wax walbana ha la qarsado oo mugdiga ha lagu sameeyo daaha gadaashiisa, bulshada yaan la horkeenin. Waa intaaba anigu
Maya Gurceelow, maya Gurceelow, waxaa u jeedaa Gurceelow waxaa markhaati ka noqon. Horta ninkaas anugu waxaan u arkaa inuu yahay inuu ina aladiina yarmuuna almuxsinaati qaafilaati mu'minaati lucunuu fi dunya walaakhirati walahum cadaabun aliim ba Ilaahay leeyahay. Kuwa gabdhaha muslimiinta ee xijaaban ee mataqaana noocaas ah inuu adduunkana ku nacnadan yahan, aakhirana lahum cadaabun aliim uu leeyahay. Gabadha marka nin baraha bulshada gabar Soomaaliyeed la yimid inuu aflagaadeeyo, caytamo, yidhaahdo sinaa sameeyey, horta waa ninka noocaasuu noqonaya. Waa nin adduunyana ku lacladan, aakhirana cadaabi u taallo. Inaad tiraa gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo mu'minada inaad tirahdid waa ka sinaysa, noocan baa ku sameeyey, waxa noocaasaa ka ratimaya. Inaa marka adigu ka dhigtid nin maanta ku qanacsan inteena meesha saaran ma jiro. Walaasha ha la duubto nin video, dabada ha soo nignikiso. Ninka ku qanacsan oo hadda ku qancaya ha noo sheego, ha ogaane. Ninka dhahaya ha la raaxayso, nin walbaa gabar walbaa nin bay la dhalatay. Ninka walaashiis ku qanacsanow inay dabada intay soo banaysato nin la niikiso, la baashaasho, haddaba intaan ha ka qiro. Waxaada walaashaa u quurin oo aada hooyada u quurin oo aa eedadaad u quurin, gabar Soomaaliyeed inaa Soomaaliyeed ka mid maaha. Hooyadaa waxaa sharaf inay yeelataa rabtaa, walaashaa inay sharaf yeelataa rabtaa, dadka kugu xiran inuu dhaqan yeeshaa rabtaa. Haddaa wax ceebaysid oo gabdhaha Soomaaliyeed ceesidna, midda aa dhashaa la ceebeynayaa.
Tii aa caysaa la caynayaa, ta dhaqanka aa ku samaysaa lagu samaynaya, midda aa dhashid iyo midda kula dhalatay intaba. Waa ina ninka Soomaaliga marka ogaado, waa inuu ninka Soomaaliga ogaado, war waxaan aad samaynaysa wax dhaqana maahan, wax sharafaana maahan. Gabadhu in la ilaaliyo, la xafido ay tahay. Guri gabar walbaa, guri walba waxay u tahay ubax iyo nuur iyo qurux. Walaasha in waxaa muhiima inaad u gurisid hadday qaan gaarto oo wanaag samaysid, oo gabadhan waxaan u weyninba u guuriyaa lagu leeyahay. Yuqnihumullah, ilaah baa dee mataqaanaa ku filan waxda siinaya. Ha hadduu faqiir yahay xataa Ilaah baa qani ka dhigaya, u guuri baa lagu leeyahay. Marka gabadha walaasha inay guursato oo nin wanaagsan hesho oo guursato kuma xirnaa inaad faaxisho samaysid. Waxaan leeyahay marka, war ragga Soomaaliyeed baan nahay, aan qurxino hadalladeeno oo aan samayna sharafka iyo karaamada aan gabdhaha ilaalina. Wixii xunna inaa ka digtoonaadeen idhahna waa qasab, waana faaxisho u horseedin oo nihin gabdhuhu ha isqaawiyeen, ha baashaaleen, dabada ha sameeyeen. Reer galbeedkan oo mataqaanaa dhaqan xumadaas, annagu reer galbeed mani, dad islaamaan. Hadduu wadan muslima oo ceeb iyo diintiisa iyo gabdhihiisu madaxiisa qaawi yidhahdo, gabdhuhu tinta, xadiista nabigaa sheegaysa gabadhii tinteeda banaysa inay ku naar tegayso. Gabdhaha uu nabigu kusoo arkay waa gabdhihii xadiiskii dheer ugu sheekeyn ahayd inay gabdhaha naarta uu kusoo arkay ahayd gabdhihii madaxa faydi jiray.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Wadamo badan oo muslima waxaa jira gabdhaha jooga ee madax qaawan yihiin, oo weliba masaajidyada markaa saa uga soo baxday oo gadaal tagto ayagoo madax qaawan aad arkaysa oo timahooda hore aad ka Intaasoo wadan oo muslim magaala.
Gaalaan nahay marka. Marka annagu magaalaan nahay.
War gaalo kama hadlay, wadamo muslimiin aniyo Hindi maa tegin meeqa wadan
Wadan muslim oo dhaqanka weligaa ma arag.
Maya, hadda Maya, dhegeyso. Wadan wadan Maya.
Waxaan sheegaysaa waa maxay? Pakistan intaasoo wadan oo muslimiin arko gabdhuhu timuhu qaawan yihiin.
Maya, horta kala Kala gooyo wadan, horta wadan diin ma noqdo wadan Maya, wadan horta wadan diin ma noqdo.
Nimankan ma wareegin ma male Soomaaliya ma soo dhaafin ma male.
Adiga wadan miyaa ku xirta mise diin ku xirta? Wadan diin ma noqdo.
Ilma adeer, qolka ii sheer garaya, ashada ii garaaca. Qadkaa kaa gugaaya saaxib, qadka ibra, qadkaa kaa gugaaya. Qolka ii sheer garaya, shaashada garaaca saaxib. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Qolka sheer garaya, shaashada garaaca. Kor u qaado qolka insha Allah. Soo dhawaada, qadkaa kaa gugaaya.
Maqlaysaa, Guricalow?
Ah, siida siida.
Haa, wani horta xalay toole ninkii la yidhahda Black Mamba horta xalay waa la gowracay. Ilaahay waana dilaya garta in rag la siiyaa fiican moogta. Jebra xalay ninkaa meydkiisu ka tallaabsaday. Ninkaas hadduu nool yahay hays guba odhan lahaa walaa, intuu dab iyo biyo qaato iyo saliid iyo dambas intuu qaato hays guba odhan lahaa. Ninka la yidhaahdo waxa weeye wiilkii murursaday sababtoo ah Jabra ma aha.
Jabra, Jabra. Ah.
Waxa weeye Black Mamba hays guba odhan lahaa, sababtoo ah inaan xalay de meydkiisa laga tallaabsaday. Inaan waxa lagu yidhi in adeer taaban la jiifay baa lagu yidhi. Muxuu kaga jawaabayaa? Jawaab male. In adeer muxuu kaga jawaabayaa? Male. Aan marka waxa odhan lahaa, waniyow, ninkaas horta xalay meydkiisa laga tallaabsaday. Arrintaa Jabra uu sameynaa arrin qaldan ba ahayd, inuu ku dhaqaaqa ma ahayn. Annaga laftayadu gabadha dee inaanu guursano haddaanu ogaadeennahay rajaa nagaga jirtay. Rajadii hadda waanu kala laabanay inaad nagu hadda waanu
Ee wiilkiina diyaarada uu soo raacaabe Jabro. Jabro u dhaarinaya, diyaarada uu soo raacaabe.
Maya, war waan iskaga tagnay, waan rajadayadii rajadeeda way baabaaday, ma garat?
Ma jacaylku nagala tashada wiilka isaga go'aan leh, jacaylku nagala tashada.
Gabadh Arinaar wiilku waa wiil yar dee, may maqlaysaa? Fiiri. Wiilka inaad arag waxa weeye dee tol baa leeyahay, dee waa loo aqli celinayaa meesha uu Jebra kusoo gelimgelimaystay uu oo inaad meeshaas meel la seexan karo maaha.
Jabro waxba kuma gelinaysa gabadhan waa soo way salaameen bis way isku arkeen mool isku arkeen, salaamu calaykum calaykum.
Suura uu gelgelimaystay Mool ah.
Hotel ma tegin. meelna ma tegin.
Waxa kaa dambeeya mool baa Qol baa lagu jiraa, fadhi baa la fadhiyaa, sariirtoon baa hadhaye.
Salaamu calaykum.
Inaad ma maqlaysaa? Annaga dhooqahana gelinina gabadha waanu kala waa inaad wiilkayga waanu la hadlaynaa insha Allah, arrintana waanu ka wada fadhiisanaynaa.
Maya, see ugula hadlaysaa wiilkan? Gabadha way is salaameene, gogolna iskulama aragayo, salaan masalaana marka galma noqonaysa. Assalaamu calaykum.
Saakoo dhan inaad fiiri, saakoo dhan baa maygna lagula qaadana lagu lahaa war gabadha iyo wiilka hadday afka isgeliyeen koonfur waxaas caadi bay ka tahay ee hoos ma isgeliyeen. Annaguna waxaan lahaa inaad kor baaba qaladaba, maxaa af gabadha u gelinayn inaa qabin maxay tahay waxaas oo dhan? Saaka dhan maygna lagula qaadanayay, reer koonfureed oo dhan baa saaka ayaa matelayay oo gabadha difaacayay. Ceeb baa ka dhacday meesha inaad
Alaqo, hadda adugu waxaa usoo kortay inaad gabar isla gabar mataqaanaa Soomaaliyeed caysid oo aflagaadiso oo tirahdid maxaa
Caayi, gabadha waa gabadha islaam caayi, gabadha
ma guursanayno. Aduma hadda ma dhaqanaa soo aragtay inay hadda dhaqanka ogaadeen ma saas ugu turjumaysaa hadda?
Adan ku weydiinayaaye, gabadh aan anigu video la soo dubay oon fadhiga la fadhiyey oon waxa weeye ma guursan lahayd adigu meel alaqa kusoo gelingelimaystay? Su-aasha adaan ku weydiinayaa.
Ka jawaab dee, siidaa.
Maxaa cadayna? Maxaa cadayna?
Adu ka jawaab. Video baan soo dhigay anu aan leeyahay oo aniga iyadoo aan qolka ku wada jirno.
Maya, ma guursan la Ma guursan lahayd? Su-aasha uga jawaab. Kuwa garoobada oo la guursado soo gabdho lasoo furay ma ahan.
Ka jawaab.
Gurceelo waxay ii Wisiile waxay ii kaadi, wisiile waxay ii
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Adigu dumarkii baa ka niyad jabtay, brother.
niyo maanta Abo ii kaadi, suldaano ii kaadi, suldaan ii kaadi. Niyo horta maanta waxaa dhegeysanaya yarkaas oo laleeyahay kala gooye. Horta kala gooye oo Ilaahay u toobadkeen, niyo waa dambawde. Maanta dhan waxaa ku hadlaysa, wallahi qofa ii saarna ma hadli karin, laakiin waa madaxay xanuuna, ma fahamtay? Niyo diinta Ilaahay subxaana watacaala leeyahay ha ku xadgudbin. Gabdhaha ha isqaawiyaanna ma aha wax lagu baraarujiyo. Gabar waa dhashay, way kula dhalatay, waa hooyada. In mataqaanaa aad tiraahdo sinaha laisku booriyo, hala is cuno, dadkan waa is arki waayeene. Niyo horta wax maanta dhan waxaa leedahay wadamada oo Bakistan way qaqaawi. Hadduu qofka qaawan yahay ma bannaan tahay? Su-aashaas iiga jawaab. Asagaa dambaabay, asagaa Ilaahay dhegeysan waayey, ma aha inuu mataqaanaa loo ogol yahay wadamada ee oo adiga haddii naar la gal maka dabageli. Diinteenna ma ku dhigan tahay in mataqaanaa gabadha ay madaxeeda qaawsato? Ma ku dhigan tahay? Nin ninkaas maanta dhuxu nin kala gooyo hadda ka horna waa ku maqla adoo geelle ahaa jir dhihi jirtay. Horta diinta ma taqaanaa? Maaldahaasna waxaa lahayd annagoo rag qaaqaawanaysa arki jirin, rag qaaqaawanaysa isku arki jirin. Gabadha iyo wiilka markay 7 jir gaaraan waa la kala sariiraha loo kala riji. Diinta Islaam ku taalle. Inaad Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqniyo, ugu toobadkeen. Waxa ku hadlaysid gaalnimo, wallahi waxa ku hadlaysid xataa ma ahan dembi, ma aha, xataa waa gaalnimo. Haddaan ku sheegayaa ragga meesha saaranna maa ka qabataa ninka diinta ku ciyaarayo? Gurceelow, ninkaan iska qabaniyo diinta meesha you keenin. Wixii gabar la falaqaya ha ka hadlaan, laakiin diinta waa qalad absolutely. Qofkuna dembi maana, waa gaalnimo. Qofku wuxuu ku hadlaa aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay mataqaanaa hays qaawiyaan qalad waay. Naga dhaafniyo waxa madaxu naxanuujiniyo.
Adkaatay. Anigu horta koleyta waxaan qabaa, horta anigu waxaan qabaa hal kelmadaan, su-aalaan qabaa. Gabadha guriga hooyada aabeeda hadday ka tagto ama aysan nin guursanoo aysa aabeeda hooyadeedka madax banaan nin aysan guursan, inay qof la kulanto oo meel walba ay la tagto waa dembi, mana fiicna. In dalxiis ay la aada ninaan qabin oo ajanabi ka ahna waa dembi. Tinta aad u jeedid, tinta aad ujeedidna waa cawro. Farjiga tinta kasii cawraysan oo cawrada tinta wax ka cawr. Fanaaniinta dumarta markii loo heysayaan bacweyne.
Gurceel Gurceel, rasuulkeena Maxamed wuxuu dhahay sal alla alay wasalam, gabadha cawr tinteeda la arka carafta jannada xataa arki mayso, tinta waay.
Ha, anaa marka kuu sheegayo, annaga kuwa marka noo heesa oo bacweynaha iyo naasaha na tuso, naasaha laba xarigto ku xiraan inta noo keena oo habeenkii oo dhan xalfadaha iyo arooska sanad guurada iyo buluq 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 ka siinaya, see ku ag taagana anagoo dhan marka magaalaa noqonayna? See naag walba markay heesaysa bacweyne soo gashanaysaa, xudunteedaa bannaan, xudunteeda way bannaawdahay, waa bahalkii Afkiisa iyo naasaha ibtooda keliya qarisa, naasihina laba xarigaa lagu soo xira sida mushaarada saas leeyihin kuwaas xataa ruuxooda marka Meesha nin horta wax marka runta laga hadlo, aniga gabadhan iyo wiilkan inay dad isalaameen oo ay maaragtay meeshaan style conis isku arkeen ama isbartiiba isku arkeen waa arkay, laakiin meelay iskugu galmoodeen iyo meelay af iska dhuuqayaan ma arkin.
Gurceelow. Gurceelow.
Laakiin runta markii laga hadlo, inaad gaalada iyo Soomaalida macsi badan. Gaalka ah kuwa websayada qaab daran ku jira iska dhaaf, ama kuwa filimaanta sameeya oo baalka la yidhaha muufiyaasha xoogaa yar ku dara si muufiga ugu fiicnaado ugu qarxo, waan arkay. Laakiin Soomaalida number one, number one, sinada number one aan kana anaga.
Gurceelow, Maqlaysaa?
Number one. Runtaa la sheegaya marka anigu waxaan u arkaa maaga markii la qaadanayana waad aragtay oo kooniska la qaadanayo, habeen kasta ragaa meyta caayo iyo hooyooyin lacagay ku qaataan.
Gurceel,
Wiilkan iyo wiilkaanna waxaa isku keena maagu ahaa. Hadda nin la leeyahay mataqaanaa erayaal xun lagu leeyahay, asagana kolota hiidkaa gaaray oo kuwa habeen walba qolal u furan yihiin waaweyn oo habeen walba ku dhooqaysto maamooyin iyo carruur iyo gabdho iyo meyto iyo qabiil oo toban toban kun oo dollar qaata habeen walba, every night 5,000 oo ugu yar lacagtay qaataan. Waxay ku qaataan waa qabyaalad iyo qabiil iyo bulsho kicin. Aniga waxaan u arkaa wiilka yarkaa hadalka ka dhacay koleta waa nin hiidka gaaray. Maaga markii lagaa xidho afka, koonis lagaa koreeyo, waxba aan lagu dirayn, hal mar jaanis markaa heshid carana ku qaado, wax waa ka dhaceen. Sinana wax la isku tiimbareey ma ahan. Gabara wax ku sameeya, dhabarkaa ka leefay, koraa u qaata, waa xambaartay, maarata la yidhaahdo, waxaasoo dhan horta waa dembi, mana fiicna. Laakiin wiilkan yarka ah hiidka meesha la galay iyo maarata qaabkay maarata maaga u anu waa daawada wixii o dhan. Anugu marka waxaan u arkaa Jabro fiyuusa hadda ku dhex jira, maadaama nin oo million iyo something ku xiran yihiin, TikTokana ugu caansan oo markuu qolka soo furto 20,000, 10,000 aa daawata. Anigu marka waxaan u arkaa wiilkaa yarka ah yaan xoogaa laga dhigin.
Inta waaweyn abwaaniinta abwaan maxay u yihiin? Kuwa maaga qaato dhan muud galan, muud gal. Kuwa abwaanka la sheegayo maaga qaata habeen walba lacagta maxay ku qaataan? Libaaxu muxuu ku soo baxaa horta? Libaaxaan $303 oo meelaha qaarkood 400 uu ka yahay, muxuu ku soo baxaa? Waa cayuu ku soo baxaa. Qur-aan kuma soo bixin la akhrinayo, kuma soo bixin dal la dhisaayo, kuma soo bixin aqoon ama profesornimo. Anu marka waxaan arkaa wiilkaa yarkaa hal mistake ka dhacay. Gabadhaan yartaa wiilkaana waxba iskuma samayn, laakiin hal midaa jirta. Ogaadeenow, gabadha haddaad tirahda anuu lugtaa kala baxna, gabadheenna dhillo maaha. Cunugiina yarkaa naga reebta, annagoo tush xalaalaaba leenahaba, wiilkiina yarkaa naga reebta. Gabadheenna wax ay sina samaysa male, wax taabta male. Ogaadeenow, wiilkiina reebta. Haddaaba uga xanaaqaysin jabro maagu qaatay markii horeba meel miyna u socon, naga hara, ogaadeenow.
Gurceelow, hal mar isii marka, hal mar isii aan ka hadlay barnaamijka soo laabana marka. Niyo horta Gurceelow, horta waxay Soomaali ku maahmaahdaa lax walba meesha intaa lagu qalaa. Gabadhan iyo wiilkan hadduu Jabra caayay, awalba horta misaaj iskuma imaan, misaaj awalba iskuguma is imaan, meel waxay iskugu imaadeen oo shaydaanku ka dhex kici karo.
Furun furun.
Waxa shaydaanku ka dhex kici karo. Ilaahay subxaana watacaala marka hore kuu sheegaba, wiilashii gabdhaha yaysan keliyoobina lagu dhahay. Haddii keliyoobaanna shaydaana ku sajaxeeyo. Haddii marka uu Jabra maanta yidhi aniga gabadhaasaan saas ku sameeyey, gabadhuna ayadaa isdhigta meesha in la dhaho, asaguna waxaa waaye awalba dayuusu ahayo qof laga filina waaya. Jabra anagu wadaad ma ahayn awalba, hee, wadaad ma ahayn, wuxuu ahay nin asagaba
Oo Muxsin kaale, awow, awow Muxsin kaale, kaale Muxsin awow.
Marka haddii oo maanta Jabra saas yidhi, horta waxaa meeshaas kaga xirmay gabar walba oo Soomaaliyeed ee wiilkaasi intuu timaada dhihi lahayd abow waa ku taageera ama wax lagu taageera garanayna.
Muxsin rabaa awow. Muxsin kaale awow, kaale Muxsin awow.
Gabar walba inta u timaada ee tiraahdo, gabar walba inta u timaada way tira waa ku taageeraa, awala wax lagu taageerana jirine, laakiin gabdhihii yararka oo social media iska madax maray oo Jabra isku soo isdhaay, horta waa laga wada cararaa, ey raab oo noqonaa. Waayo ninkii markuu gabadha la istaagaba oo hadduu yidhahdo waa ka sinayste, naag u imaanay male, gabar u imaanaysana male, waa laga wada cararaa. Waayo ninka ku sheegaya gabdhaha sino ama waa ka sinaystay, yaa soo ag istaaga waalan. Gabar kasta waxay leedahay berri anigu ilaahay saas. Horta Jabra halkaas asagaa isku bireeyey, Balaagna kuma soo bireen, gabadh la yidhaha Bella Mafia kuma soo bireen. Bellana waxay ka qaadaysaa khibrado, waxay ogaanaysaa dadka mataqaanaa inaan la wada aamini doonino. Ninkii shalay ugu dhawaa saaxiib ahaan marka la yidhahdo ama dad ugu dhawaa oo social media isku barteen, hadduu saas soo yidhi, waxay ogaanaysaa qof la Aamina inuusan jirin. Waxay ogaanaysaa qof kasteetana inuu mataqaanaa waraabo yahay. Halkaas horta waxay khibrada ka helaysaa. Waxa laakiin meesha lagu hayo waxay tahay runta marka laga hadlo, Jabra iyo Balaag Maamba yaa laisku dhex waafay. Gabadha oo ninkan caayay, gabadha meesha ma aysan joogin, ninaa meeg isla haysteen. Xataa haddii oo Jabra walaashi, xataa haddii la caayo, xataa gabadhan iyo ninka la yidhahdo Balaag Mamba, ninka la yidhahdo Jabra iyo gabadhan hal meel wax ku cuna ceesh, laga yaabo inay habeen wada casheeyeen, habeen maqaayad wada cuneen, meel isla fadhiisteen. Waa la sharfaa qofka qofka weelka wax ku wada cuntin, xataa weelkaas la dhowraa. Intaas ma garan waaye, intaas ma garan waaye Jabra, intaas ma garan waaye. Marka kolley Jabra meesha ku biraysan, haddii ayada la dhahayna ayadaa meesha dhigto. Annagoo beelo kaga masaajid iyo jalbaab weyn iyo mataqaana aayad Qur'aan ka dariiri mayne. Ayadaa mataqaana awal baqaawuneed oo mataqaana oo muxuu ahaay gabdhaha caariyaadka oo Ilaahay subxaana watacaala maalinba ka cadhaysay kamid ahayd. Haddii la dhahana wax loo qaateena waaye, quruxdeedii soo bandhigtay, carafteeda sanka u duran, muxuu ahaay, dhaxda shay u jebinayso, wax la dhihi kara waaye. Haddii la dhaho marka annaga gabar oo mataqaana oo saxaabadii ka tirsan lagama cayn, gabar awalba iscaariyeysana laga caayay, way wax dhici karana waaye. Meesha ayadaan is dhigtay, lax kasta meesha isdhigtaa lagu qalaa. Jabrna hadduu yidhahdo wax laga filinayo waayo Sheekh Boqolsoon muxuu ahaa, Sheekh Umar musoocayn oo waxaa ninka aragto ma xiirxiiran leh ayaa soo caayay. Marka waxaa laga dhigaa wax weyn.
Soo gaabi, abwaankan sii wayna, abwaan Muxsin nala joogay.
Ma waa soo gaabiyey, waa soo gaabiyey, waa soo gaabiyey.
Abwaan Muxsin oo soo dhow awow, arrintan koleyto.
Salaam iyo maqaawirta kor saarnay baarlamaanka iyo warrama.
Soo dhow awow, arrin xuna xala dhacday, maagana waa taqaanaa awow, Qur'aan lama akriyo. Wiilkii Black Mamba ahaa iyo wiilkii ahaa Jabra ayaa xala maag qaatay qolkaas. Aniga kulleyta ma sii fiirin magaciisa. Kulleyta xala wax la isku reebto male. Waa taqaanaa maagu markuu afka lagu furo hiidku ku gaaro. Jabra xala waa iskala bixiyey. Wuxuu yidhi niyo Black Mamba adiga la fadhiya walaashaa Beela Mafio ilaa dhabarka ilaa lugaha ilaa madaxa waa xaaquu yidhi. Social media o dhan wuu gariiroyaa. Gabadhana wiil ogaadeen ay isjeclaayeen oo yaroo Finland ku dhashay, hadda Ingiriiska joogo, cunug yarka dheer oo 19 years old ah, kaas ayaa gabadhii guur iyo future ku ballameen.
Prince.
Ha, wiilkii Black Mamba hortiisa gabadhii waa lagu gowracay. Jabra wuxuu yidhi meel walbaan carab ka marshow yidhi, dagaan digtaan ka dhigow yidhi.
Marka inay hor fadhiso ma ahan yidhi. Waa hadda qol maanta aan laga hadlay male. Gabadhii waa ooynaysaa, guriga ku xidhanta. Wiilkii yarkaa ogaadeenna tigidka soo goostay. Ilmaha say walaahina jacayl hadduu galo wax celi kara male. Qofay u dilaan iska dhaaf adige. Waayo cheat to me uu taagaya, maxaa ii cheat garaysa? Ay ku dilaantee banaan meelaha bus stopka iyo taraagita ugu yimaadaan, maxaa ii cheat garaysa? Ayba isku dilaanba. Waaba gabadhii jacaylka hal dhexeeyo aad tiraa carabaan ka amariyay nin oo ku yidhaha social media kula jiro Jabra Nairobi aa noo ballana aa ugu dambaysa wiilka ogaadeenka ah.
Gurcelo awowe, tii gabadhu Tamiim qabana waa dhowtuu tiirka geeysma, waa la dilay ayadana.
Haa, marka wiilkii ayaantan xaaladaasaa socota awow.
Gacantan qaab noocaas ayadana ku baxday samahan tiirka la geeyey.
Haa, qaab saasay ku baxda.
Dee horta niyow, horta hal dhibaataa jirta ma garad anu horta dadka in laysku dhooqaysto, aad laysku xadgudbo dadka aaminsan baanahay, oo weliba aad laysku caayo, sharafta iyo cirdiga laska caayo. Meesha maadaama aan TikTok joogno, masaajid anigu ma joogno.
Sax.
Gabdhaha caankaana dee caawa gabadhii dambe wiil isla soo duubta, dee qaabka noocaasa loo dilayaa.
Sax.
Gabdhahu isla because gabdhaha hadda warning baa laydin diray. Meesha masaajid maahan. Qofkii isku kaa sawira berri wuxuu leeyahay toos baan fingerprintiskayga baan meesha dhigtay buu leeyahay, faraa layga qaaday sawir indhaha. Marka uu gabadha caanka ee wiil la isku sawirayso ha ka fiirsata hadda kadib, waa xaqiiq weeye. Anaga waxban aniga laba qofba may qaatay, dee laba qofba may qaadatay, laakiin gabdhuhu sumcaddooda iyo sharaftooda waa inay ilaashtaan. Midnight gabar labisan oo nin la sawiran waa khalad. Gabdhihii caanka ahayd qofkii soo dhaweysan waa inay ka fiirsadaan, because inaan anugu shalay waxaan xasuustaa Tamiim hooyadaa baan la qayla baa lagu yidhi, oo xaaskiisna waa la toogtay. Anugu kaas yar baan la yaabay damiirkiisa, ma garata? Haddana waxaan aad hadda arkaysid beri waa laga heshiinayaa. Kahor waa noocan la isku dilaya, aniga saas la isku leynaya, way ka heshiinaya. Marka meeshan TikTok baa la yidhahdaa, waddo cusub baa hadda furantay. Gabadhii caana oo nin la sawiran, beri ninkaas hadday qabiilka isku dhacaan uu ka dhashay gabadha qabiilkeeda, gabadhaas meel baa lagu qaadanaya.
Waa Goostuu, waa goostuu kuleeyahay.
Maxaa toos buu leeyahay, waa ka cadgoostu ku leeyahay dhibco iyo waxbuu sheeganaya, ma garata?
Si fiican. Wiilkan yarkaa marka soo ku noolaanaya yariiskii yarkaa hadda diyaarada soo goosta, saaka waa soo baxo yiri.
Xagee u socdaa?
Nairobi Jabraa rabaa yiri inaa dilo wiilkii ogaadeen.
Black Prince
Maya, waxaan ka hadlayaa Prince, cunug yarkaa 19.
Horta Prince dee Prince maxaa waa horta inuu dee gabdhuhu waxay laga sheega ma ahan. Fiiri, horta mid in la fahmo weeye, mayga wax lagu qaato waa normal, waa cay aflagaado weeye.
Ha, quraan lama aqriyo.
Gabar waxa Ha, meeshan waa la iscaayayaa ma ahane. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdha sharfan wey, waa la ogyahay. Gabadhaasna cidna wax dhibaato uma geysan. Un gabadha maadaama ay gabar tahay in sharafteeda iyo cirdigeeda loo lagu xadgudbaa khaladee, cid wax u geysata ma jirto. Mayg baa lagu qaataa. Saanaa ku samayna walaasha, saanaa tahay, waa wax mayg lagu qaato wey oo laisku caayo. Laakiin de gabar walbaba de waxaysan ahayn baa lagu caayaa.
Sax. Si fiican.
Gabdhuhuna way u nugul yihiin cayda maadaama dumar ay yihiin. Ma ahan gabadhu waxsay samaysay ee dhaqankaasay leedahay. Marka way ogtahay qofka caanka, weliba gabdhaha caanka waa la caayaa, way la qabsadeen toos ilaa waxa lagu maxay ahayd meesha la yidhaahdo meeshii waagii hore la joogi jiray, xagee ahayd?
Club House.
Paltalk, Paltalk.
Paltalk, Paltalk, ha, Paltalk.
Kala goymay Paltalk, ilaa Paltalk baa gabdhaha la caynayo oo mayg lagu qaadanaya.
Paltalk, ha.
Marka waa iska normal wey. Laftir black laftirkiis wax beerta baa meel xun buu ka xiray marba black baa lagu dilay.
Adiga Adiga marka see u aragtaa, marka qaabkaas see u aragtaa?
Awo Black yuu toogtay, black yuu toogtay.
Balaag wuxuu toogtay balaag. Aniga horta intii wiilkan Jabraa horta waa
Maamadu dul dega, anaa meega daawanaya, maamadu dul dega. Maamadu Jabraa dhashay.
Maamuud dilay. Samar yamar Allah naga siiyo.
Maamadu caadi.
Maamada oo Jabra dhashay muu kor istaagay?
Balaagmaanba isagaaba beelo ninka hordhiga, ma garata?
Maamada muu kor istaagay?
Isagaaba beelo caadi buu
Isagana khaniis buu ku sheegay, ma garatay? Ninka raggaa khaniis waa ka dhintaa, moogta.
Wallaahi waa cajiib horta niyo falcelinta waa Inaa lillahi.
Horta xala wax la isku reebta male. Qolka naar naar miyuu ahaa? Qolka niyo, qolka naar naar inuu yahay umalaynaya. Wiilkan Mareexaan oo reer diini qolkiisa inuu yahay umalaynaya. War xalay dhiiqada dhacdaan ku dhulkiyaa gariiray.
Horta fiiri o arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah hadda dhooqa baan falanqaynaynaa. Mid waxaa naag fadhiya ugaaska cayr baawar ugu qoranta, ugaas dhooqa dhex fadhiya, xagee ku aragta TikTok inay waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah annagoo hadda dhooqa abris soo dhow annagoo hadda fiiri annagoo hadda
War loogada bedel oo magaca bedel. Meydka waa qaadanay. Dhiiqada waa kaas.
Waxaan isku dayay aniga kale baa tahay ni.
Ugaas May waa caadi, waa kula kafta ugaas.
Anoo kale baa taa dhihin hadda abtaa. Ninka waxbuu tuuree.
Ugaas, nin
Waxaa tirahdaa ugaas waa kugu filan, ha isqarxin.
Ma nin reer caalina ugaas baa ugu qoran. Maya, fiiri, TikTok example ahaan baa kusoo qaatee. Meesha aan joognaa waxay tahay nin isin hadda dhooq dhegeysanaya, magaciisin buu wataa.
Waa sawirkiisu wataa. Wuxuu dhegeysanaya.
Meydka waa qaadan. Awow, maxaa kor uga goosan?
Wuxuu dhegeysanaya
Awow, kor maxaa uga goosan weysa? Wallahi meydka waa qaadan.
Dhugmana ree caalin awow. Ree caalin
Wallahi meydka, wallahi meydka waa
Ilaahay xabadda ay dhaafiyey.
Kitaabka meydka waa
Marka horta Gurceelow, Gurceelow.
Niyo mid baan kuu sheegayaa, Muxsinow. Meesha hadal baa ka socda maahane, meesha dhooqa kama socoto. Waxbaa laga hadlayaa maahane, waa la iswaaninayaa maahane, meesha dhooqa kama socoto deenaada.
Maya.
Adigu
Sawirkii iyo wixii uu isku keeni waaya ninkan, sawirkii wixii uu isku keeni waaya.
Ugaas anoo ku haya maya Anoo ku hayaa la toogtay iyo adiga magacaaga arka ugaaski ma garata.
Dhooqa ku weysaya ninkan.
Gurceelo hadda marka dadku see uga falceliyeen Idris Bebe reactionkiisa reactionkiisa ka bixiyo horta.
Horta wallaahi horta Horta ani awow runtaa kuu sheegaya. Aniga horta awow
Intaasu dadka niikiya Idris Bebe, dadka niikiya lama tusiyo reaction buu ka bixiya.
Haa, horta Idris Bebe wuxuu yiri, Idris Bebe wuu hadlay, wuxuu yiri gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo guriga hooyadeed aabeed ka tagto oo nin sawir la gashay ama u tagto, yiri qof caana tu gurigiisa ama meel ugu tagtay, aniga waxaan aaminsan yiri gabadhaas inay safiyoobeen, nooc kastay noqoto, reer kasta ha ka dhalato. Jabra wuxuu yiri gabadhii u tagta wuu ka dhanaansanaa, yiri yaa soo qasbuu yiri, yaa qori ku haya. Wuu sheegay ninkan ri ay uu ka taagan yahay. Anigu marka waxaan u arkaa horta wiilka Jabra la yidhaha muddo badan la caynayo.
Gurceel awow, may maqlaysaa? Caawa laga bilaabo gabar dambe oo caana, gabdhow idinku sharaftiina iyo cirdigiina yaan lagu xadgudbin. Meelahaad qofkaad u tegaysaan iyo qofkaad isku sawiraysaan ka fiirsada. Haddiina ku cibro qaadan tiirka laisgeenaya hadda laisdilayo, birina waddada aa ku dhacdaan saaxiibbaan nahay, qofka biri markaas ku dhacdaan wuu kuu dhaqaysanaya, waa xaqiiq wey.
Maba la guursanaya gabadhii, waxaa la leeyahay ayadoo la qabinaa la cuna, gabadhiyaa guursanaya. Awow, nin maanta waxaa taa wax badan abwaanka guudaa tahay oo Soomaaliyeed.
Sharafta Waa arrin gabar maskiina in been laga sheego sharafteeda cidda loo
Muxsinow, Muxsinow, in adeer su'aalaan Muxsinow, su'aal baan ku weydiinaan adeer.
xadgudbo.
Haddii ay gabar adiga aas garanaysaan oo aqoon dheer isku leedihiin oo mataqaanaa sida dhalinyarada ciyaalka xaafadda adiga is garanaysa anyway.
Daaroodka nool, soo dhawaa awow, soo dhawaa.
Nin oo qabiilkeeda haddaa meel isla qaatay, gabadha ma ka xiran lahayd?
Horta fiiri niyow, gabar ay istaqaanaan qabiilku waa litacaarafu, laakiin qof aad istaqaanaan oo caysho milix tihiin oo sharaf ku haysa, because qabiilkaas aad iscaynaysaan, qofkaas waa inaad ka laandheeraysa inta ka laandheerin karta, ma garta adash.
Hadda Jabra taasuu ku dhacay, ka warnay.
Jabra hadda wuu kor Jabra waxaa keenaya maamada hooyadiisa la kor istaagaa la yidhi. Aniga video ma daawan.
Haddii la kor istaaga Black Mamba, gabadhan qabiil ay wadaagaan, maxaa iska gale?
Waa baaniyo caadigu waraadhe.
Maya, fiiri Gurceel, Black Mamba asagu hooyo mala miya?
Isagaaba
Ma AI baa ma soo download gareeyey? Ma hooyadiis?
Ha, hooyadiis muu caayo.
Ma aqaan hadda maamadii uu kor istaagay, jaadkii iyo balaayow galayaa la yidhi, wuxuu galaa la yidhi wax aan caadi qofa hadda ii soo qoray. Waxaa la yidhi Black Mamba, Black Mambana qol hadda mataqaanaa
Calaami waa dhooqaysta, ma garata?
Firi, qol Daarooda hadda cimaamad ka socda oo Daarood D5 ay lacag 30 milyan dirayaan, Black Mamba ubaxii soo wareegsanaa, ma aragta? I don't know wuxuu laqa wiilkaas. Ubaxa markaad dirsanaysa waa in lagu soo qabtaa. Meel 50 libaax ay isdaba socoto ubax ma ku darsan kartaa? Qolka adiga ma lihid, barnaamijka socda marti kama tido, ma saarnid kor, ubax lee wareegsanaya, ubax lee. Aniga marka psychology ahaan markaan fiirshay
Balaag TikTok waa fahmay horta, balaag waa gangis, ma garata, ninka dhalinyarada.
Maxuu yahay ubaxaan wareegsanaya marka?
Walaa waa iska maskiin, adoo qof caawinaya oo meel fiican u mariyo ku leeyahay naagta tuur, ma garata, intuu soo qabsado maalin dhowtaanoo qof caawinayo tiyo naagta tuur buu ku leeyahay. Marka balaag waa noo xuduud wey, waa landheero wey, legend wey, calaami.
Hadda laakiin meeshaan un Jabra ku ceebaysa ninka yidhahda Muxsin, sababtoo isagoo gabar is wax iskula cunay.
Koleta Daaroodow laba meyl, Daaroodow laba dembiya meeshaan taala. Daaro Ismaaciilow waa inay gar dhiganaynaa. Horta gabadhii oo meyda naga soo qaadanay, midna waa la socdaa inuu guursado rabaa, midna waa ka dhanaansadoo yidhi. Laba gar ayaa inay haysanaa. Ogaadeenna waxay ku yidhahdeen qolkeyga gabadha waa ka harnay. Horta gabadha qof dhinta ma ah, kuwa Telegram yaala inta la guursadaa fadhiya oo nool oo habeen kasta libaxyo ku socdaan. Ma fahanteen? Ceeb waa laba afmaroojisaa layidhi. Inuu mid Daaroodana uu yidhaha gabadhii oo Majeerteena waa ka dhanaansaday, mid Ogaadeenna uu yidhaahdo waa ka haraya oo wiilka yarkaa waa waansanayna qur-aanaan saarayna, nama wada qabato. Daaroodow marka maanta garbaan garbaanii qabnaa. Ninna waa ku dhiiqaysta gabadheeni, ninna wuxuu yidhi gabadhaan waaba gabadh lasoo gacmeeye, ma guursanayno. Labadaasaan aan ugu haysanaa Daarood waa Majeerteen iyo Ogaadeen. Adaana curadkii Daarooda Muxsanow, maanta waa gar dhiganayna. Wax awow waa ka tagtay, abti waa ka tagtay, waa gar dhiganaynaa. Kuwana waxay yidhahdeen waa ka haraynaa, cayn xumaata ninkeeda iskale. Midna wuxuu yidhi meel walbaan carab ka marshay. Yaa marka u gar dhiganaa awow? Marka Muxsinow muunta ka soo bax awow, yaa u gar dhiganaa in gabadhanadii mayd laga soo qaaday oo la yidhi wax rababa male inuu nin la soo istaago, iyo inuu mid yidhaha waa ka dhanaansaday, midna uu yidhaha maba si daba kacayba? See iskugu qaadanaysin marka, Muxsinow? Saan iskugu qaadanaa annaga marka maanta ceebtaasaa noo taala. Qof kastoo Hawiyaa qol Daaro haddaad tagtay iska carar, meel aan ka hadli karna male. Qolkaada soo furo, ka uunso habrahaada iyo waxaada dhan. Waxaad tidahdaa Taqaanaa hooyo iyo aabbo dheh haddaa rabtid, laakiin maanta qol Daarood ma tegaynaba. Wax noo kala hara male, midkii la socday iyo midkii kala horay iyo gabadha u salaamay, wixii oo dhan meesha noola fadhiyaan. Aniga ma ka haraayo, waa isdilaa oo midna leeyahay, midna waa ka dhanaansaday. Marka xaggee aadna anaga? Marka Hawiye haddaan Ilaah baa nagu dhaarshay, Idris Bebo muuta ka soo baxa, maxaan samaynaa maanta anaga? Marka GBL aan soo qaadano, qolalka aan iska daawano. Qof kastoo Hawiye oo maanta i daawanayo.
Walow
Meel dhimato waa meeshaan habeen.
Gurceel malay maqlaa?
Sida ha sidaas ah, meel dhimato waa meeshaan wallahi.
Iyo aniga horta lix gabdhood ee la dhalatay, midaan iPhone wadanna ma jirto, midaan TikTok iyo waxyaabahan meesha ka socda miidiyahan aan la soconna ma jirto. Anigu gabadhii walaashayda waa ceshtay. Gabadh walaashayda meeshaan ma imaado. Ninkii walaashii ceshan waaya ama gabadhu dhale ceshan waaya, walaalkayow, anigu gabar ila dhalatay hadday meesha inta timaado adiga wax kula soo duubto, berina aad tiraahdo gabadha wax weeyaan ka lafaysiyan ka dhigay, walaalkayow, af aan gabadha ku difaaco ama adiga kugula hadla ma jirto. Walaashay anaa ceshan waayey. Sideeda bannaanba anigu haddaan dhimanayo waxaan rabaa iyadoo Ilaahay uu raalli iga yahay, iyadoo aayadihii Ilaahay anoon beenin, inaan jannada galaan rabo oon Ilaahay hor istaago. Ma fahantay walaalkayow? Islaamaan nahay. Haddii aad inta qoom u tagto ood aragto qoomkiyo wada qoomuluuda oo raggiyo isfuulayaan, gabdhiyo isfuulayaan, haddaad tiraahdo oo dadkaasoo dhan Ilaahay ma wada cadaabayaa? Haa, Ilaahay waa wada cadaabayaa. Ilaahay qoomkii naga horreeyuu halaagay. Qoom walba waxbaa lagu halaagay. Kuwa waxa dhulkaa lala jaray, kuwa dhagxaanaa lagu daadiyey, kuwa biyaa lagu halaagay. Sideeda bannaanba walaalkeeyow, naag qaawan oo nin fiidiyo la soo duubaysa, ninkaa wuxuu rabuu samaynayaa, wuxuu rabuu ku hadli karaa, lamana difaaci karo. Sideeda bannaanba Soomaali haddaan nahay, annaga dhaqankeenna waa wax ay diintu ogoshahay. Dad islaamaan nahay, dhaqankeennuna ma ogola in wiil iyo gabar, gabar qaawan, gabar dhar ku dhagan wadata, inay wiil video la duubto, inay iyadoo dhar khafiif wadato qol uga gasho, inay hotel wada degaan, inay guryo wada kiraystaan. Diinta Islaamka ma ogolo. Sideeda bannaanba kuwa badan hadda Hawiye waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Idris inuu condom waa. Anugu mid Daarooda ma daayo, mid Isaaqa ma daayo, mid Hawiye ah ma daayo. Waa i yaqaanaan.
Horta niyo gabadhan hartiba abtiyaal waa gabadha Dhulbaanta dhal horta mugti.
Abtiyaasha ugu Haa, waa ogahay Muxsin. Abtiyaasha ugu dambeeyey Maleley bay ka xanaaqeen ninkaan la heshiisiyey oona Maleley waa oran hadaa allaha alla haduuya. Marka niyahow
Garta Melele biye ahayd mogta. Nin Salaamana laba habeen u dhafray ahayd bas. Garweyn ma ahayn garta.
Haa, marka walaalkeeyow, gabadhu iyadaa la rabaa sharafteeda inay ilaashato. Maanta ma jiro nin Mursado ah ee inta meeshaan soo fulo difaaci kara gabadha.
Laa waa jab.
Anigu gabar kama difaaci kara haddaan mursadahay maanta. Waxaan kula hadla ma aqaanba. Waa inaan inta baxa Gurceel qol yaroo ubasiib waa inaan meeshaa ka dhistaa aan ku gambadaa. Maba difaaci karaba, sababta in adeerta iyadu qaawan ayadaa meesha timid, iyadaa ninkaa la duubtay. Fiiri, teeda kale, ninkan gabadhan oo keliya video lama duubin, wuxuu la duubay xitaa wiilka Tamiima xaaskiisuu la duubay, waa caayay, suu caayay waa aragteen, habiyuu la duubay. Gabadhan kale Murusadu la duubay, gabadhuusan ninkaan la duubin ma laha. Marka intaasoo gabdhood maalin maalin hadduu soo qaato yidhahdo waa ka dhanaansaday, walaalkii kama hadli karno. Sideeda bannaanba walaalahayow, qabiilka iyo diinta kala saara.
Idris Bebe saaxiib, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Dadkan la laynaya ee midba maalin la dilayo waa haddana wax duubaya, ayagu macawaanba waaba aragtaa. Gabdhow caan baa tihiin, keliya baad qof la duubaysaan. Haddii lagu leeyahay toos baan fingerprintska meesha u dhex dhigtay oo indha iyo faraa layga qaaday, dee maad ku cibir qaadataan? Maxaad wax u duubaysaan still? Waa inaad sharaftiina cirdigina ilaashataan, soo ma?
Gabadha Muxsinow, hadda sidaa u galay Jabra, hadda waxaan ku tusayaa berri wiil kaloo ajnabi ah iyadoo qaawan, iyadoo wax la duubaysa. Ma difaaci karaa marka? Ma difaaci karo. Aniga islaam aan ahay, gabdhaha ila dhashay wallahi lixa ila dhalatay, lixdu wallahi waa qangaar. Anugu gabdhahayga waa ka adkaaday. Ninkii walaashii ka adkaan waayaa, walaalkii isaga aamus, meesha ka bax, dhuumo, qabiila kuma
Dagaal noocyaa ka adkaan karta?
Idrisow, Idrisow, ka waran ninka walaashii, Idrisow, ka waran ninka walaashii yiri ma wasi kartid?
Qof teleefon iPhone qof teleefon iPhone haysta saa uga adkaanaya?
Soo isagoo cayda lama rabin.
Ma saa ma dhihin baa liyi. Horta anigu hadda cabaar baan busy ahaa, meesha waa laisku qabsaday baa layidhi.
Meel saraakiil ayagoo malabsan Awow, meel saraakiil ayagoo malabsanaya la keeno shaaribo waaweyn leh, gabar yaroo iPhone wadato gurigeeda bariis iyo baasto ku cunaysa, yaa celinaya awow?
Meel kelmaddaa ma dhihin baa layidhi.
Oo la leeyahay yaa celinaya? Saraakiilaa la keena shaaribale oo malabsanaya shalaa ark waan.
Dame wiigan horta TikTok waa naar naar, ma garat?
Acuudu billahi min ashaytaan.
Horta Last one week gar adag baa socota.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Maleelay wax badreedinaya, waa arkayso meel xun ka xiraya Idris Bebe ku hagoogtay.
Biyaa rabaa wili biyi shahwadeediyaa rabaa u taagan yahay, meel u dhaaf adiga.
Laakiin Gurceelo usbuucii hore
Marka wiigaani media horta ha laga gabado.
Maya.
Maleelaya.
Maya, Malele goormeenan ku soo rogay.
Qadka eberka ah, saaxib, qadka eberka ah, qadkaada eber waa, saaxib, connectionka eberka ah. War connectionka eberka ah, ninka la yidhahdo Wasil Boyo, connection ma jiro. Horta dhegaysta, horta anaga Habargidir haddaan jabaa noo yaala.
Horta hadda kadib aan wax ku dhawaaqaya, horta maygii waa iska dhaafay, waa ka toobad keenay. Meel uu maleelay mayg qaadanayo qolka Idris Bey baan soo maray meel dhowto, ma garata? Wiigan waa wiigii maleelay wey. Anigu hadda waa ka ani may maqla Idriid biyaa iga maqan shan liba xalay si asoo ku haya. Marka si temporary ah arrimahaas anigu waa uga baxay, si temporary ah
Hadduuba kaas intuu noo soo fariisto uu leeyahay
wiigan TikTok waaba naar naarba ilaa wiig maleelay weeye, wiig maleelay weeye.
maya kaasba hadduu Awow firi Kaasba hadduu noo soo fariisto uu leeyahay Habar Gidir ha iga garbaxeen, ilaa habeenkii oo dhan aan usoo jeeday, guurku iisi maan alla lama seexdo, nafaqadii iga maqan oo noola soo fariistay maaga.
Subxaan Allah.
Marka dambe awow aan sii raadinayna, ma ii sheegi kartaa oo maanta Hawiyo, Darood iyo Isaaq iyo Dir iyo Digil Mirif lagu hadli karo meel maleelaya oo leeyahay Habar Gidir ha iga soo garbaxdo oo noo soo fariistay oo leeyahay waa manigu dhafraba? Ka war awow, Ilaah baan kugu dhaashay, ka war. Weligay kuma fakerin aan kur ninkaas waxaan soo fariisanayo.
No, laakiin mid baan ogaaday.
Alla TikTok.
Dadka caanka ee dumarka waxbaa ka khaldan mise maskixiyan okay maahan?
Wax weyn awow ka qaldan, wax weynaa ka qaldan, wallaahi bilaa talaa saaxib. Sinadii aa tarab tarab noqotay, wasaqdii aa tarab tarab noqotay, qaab walba hadda loo sinaysanayaa niyo. Anigu markaan TikTok ka quustay, wax walbaan TikTok ku arkay ow, wallaahi aan ku iri TikToka horta xilligii koronihii iyo lacagihii la daldalay horta way dhammaatay. Sheekadii baabuurihii la kala gadanayay iyo wixii qandaraaskii oo dhan, jah Allah Allah hebel, marka wixii dhulka la isku garaacay hadda way dhammaatay. Haddeer nin iyo naag waa la isduubaya, qof qof aaminaya male. Mid walba kaamirada yartaa markii meel wax laga tuso, ninkana waxbuu duubanaa, naagtana waxbay duubanaysaa. Gabdhihii hadda waa soo jeesteen. Midda kale, wejiga bac gashtaa era awow, anaa maalin dadku soo gaara hadalkayga ma aqaan. Bac wejiga gashtaa era, daba iyo daba wax ka yaqaan male. Bac weyn xataa dadki waa tusa, labadaas meel keliya ka baneeyay. Codkaadana yaa la maqlinaa kuwa muud gal markaa wax samaynaysiin, daba daba lagama yaqaane. Hadda marka horta saraakiila isbuucaan yimid, gabdhaha keliya maaha, saraakiila xataa isbuucaan yimid. Waa arka aniga anoo ka hadla ama si aan u falaqeeya ma aqaano. Nin walba sidii mas inuu ku dhegaya, bahal mas la yidhaha goodaa jira ama jilbis. Wallaahi billah, nin waxaan arkay taraa ka soo degtay, qorihiisa jawaana u malaysaaba, xataa Cali Falaax buuba yar wuxuu wataa green ah. Meeshaan macaa taraagyada dhexdooda lagu siigaysanaya, wax kale iska dhaaf. War guursada ama sooma, inaad soontiin iyo inaad guursatiin wax ka dhexeeya male. Nin 40 jir ah oo lasoo qarxinaya maanta maxaa yaala meeshaan? Wax damboo yaal male. Marka waxaan leeyahay meel aabaheed wastaa la joogaa. Chineskana wuxuu ugu talagalay TikToka Soomaalida inuu baabaha uga dhigo naag iyo ninba. Meel maleeli maanta Habargidir uu leeyahay waa inuu guursadee
Gurcela, waa hal dhibaataa jirta. Dadka la soo qarxinayo, dadka caddaanka lacag bay ka sameeyaan. Pornhub baa la geenaya, websiteka Pornhub baa la dhigaya, ma garata? Halkaasaa subscription $2 la dul saaranaya. Soomaalidu qofka lasoo qarxiy xitaa qof ku bariisay ma jira, ma garata? Agency baan hadda furan doonaa insha Allah, agency waa u furi doonaa oo dhinaca laga bariiseeyo fiidiyoyada iyo linkiga iyo subscriptionka mari doonaa insha Allah.
Ma lagadaa awow? Fiidiyaasha lagadaa?
Ha, dhinaca femaleka waad gelin kartaa, website la geliyaa jiro, waad ku bariisan kartid oo qulux qulux kuu soo dhacayo bisha afarteeda, ma garata?
Baashi meherkaasay baraysaa. Waa dumarka godkooda biyo ugu galeen marka.
Bisha fi qofka la soo qarxiyo aniga cashuur baan dul saaranaya.
Maya, abwaanku waa yaabay.
Cashuur baan dul saaranaya qofkii daba la soo qarxiyo.
Wallahi abwaanku wuu yaaba, ninkan wuxuu ku yaabo arkay ninkan Muxsina.
Damaya fiiri.
Nin Ilaahay xikmad siiyo wuu yaabay.
May horta waxyaalaha cajiibka ah ee oo la yaab kale waa dadka Soomaalidu hadda dhaqankan isqarxinta iyo too much bay noqdeen. Dee hadda wixii too much weeye. Maxaad dhaqankiina maahan, waxaan dhaqan uma liidin. De waxaan joojiya dhaqan xumada Yuhuuddaa keentay 20 sano ka hor. Yuhuudda madaxday wax ka duubi jirtay oo video ka qaban jirtay.
Muxsinow, laakiin adigu ha sii dhiirigelin, dadka ka wacyigeli, laakiin ha sii dhiirigelin.
Anigu waa ka beriisanaya, anigu waa sarfanaya videogan.
No, waba hadlaba fiiri Muxsin.
Anigu qofkii lasoo qarxiyo website haddii la dhiga lacag lagu cunay, maxaan iga gala qofkii lacag dadku haystiraan? Laakiin qofkii lasoo qarxiyo anigu gloves baan ku dhufsanaya, times two ama times three baan dhiganaya.
Maya.
Bisha afar Lacagta xitaa bisha afarteeda ay bixiyaan Dhinaca Pornhubka.
Maya. Maya. Awow, hadda kahor ma maqashay Libiya lama mari karo, waa meel dadka lagu jarjaro iyadoo la garaacayo qofkii korkiisii oo tirxi ku kor haadayo? Soomaada arkin awow? Dad Xamar joogay oo usii socda ama dhulalka Soomaaliya kasii socda oo kusii socda weli ma aragtay? Waa meesha dadka lagu dhibaateeyey, holac laga gabdhihii lagu kufsaday, raggii xataa mentalhaan ayagoo xanuunsan lasoo Yurub galeen oo aragtay qamri ka bilaabaysa laba fiila isdhaaftay sida madaxa looga garaacayo. Ka jooga ayadoo leeyahay awow ma la aaday.
Ayadoo la leeyahay war niyow sigaaryadan.
Hadda Horta yaa u dambeeya mataqaan hadda miiska saaran?
Waa ark, waa ninkii aa u bixiso kuukar.
Kuukar Aryaamo.
Ha, carab dheera arkay, shaaribaha xataa mausa gaabin.
Garaadku
Carab dheer oo masa saasa arkay, saa u falaqeeyaan garawaa awow mogtaa, carab dheer oo masa, ilaahu hooyada aabeen. Misena waxaan leeyahay nimankan almiina griigiinoo taagan wax dira baabajey maarata, midka xunka futaa mala waxaa maarata shuunka saas lahay, another level lahay maarata, kurtood waa wada jiifaan.
Horta fiiri, curyaan xabada fiiri.
Allah aabihiina qaristeynta dhasho ku yaal.
Curyaan xabada ridanaya haddaad aragto, maxaa kii caadiga?
Macnaha waxaa lagaa rabaa ilaahayba waa ujeedaa, ma ilaahay u noqotid ilmaad leedahay, xaaskaadiga 15 minute guriga kuma jiro, xamaraa deganta, another level. Shuunkana iskama xiraan dadkan caanka, shaaribaha xataa waa la gaabsadaa haddaad dambaabaysa. Shaarbihii saas, carabkana maxay tahay? Mas camal umalaysaa asoo carabku waa mas. Aniga saa u falaqeeyaan garwaa, waxaan Israa acuudu billah.
Baan ku weydiinayaa, maadaama waa dhowtay Kenya tagtay, Nairobi, Kenyana dadka caanka waxaa la yidhi video waa laga qabtaa, waa la duubaa. Adigu xaggee ku joogtay markaa Nairobi?
Aniga niyo hal midaa kuu sheegaa, niyo aniga hal midaa kuu sheegaa, niyo nin caano geel kusoo koraana, nin baadiye macnaha kusoo korana waana.
Si wanaagsan.
Magaaladana intii ugu filan waa kusoo koray, baabuureyna waa noqday, anaa ciyaar suuqa. Niyo anigu hal dabeecadaan leeyahay, anigu gabadha taan qabiltu meel guri ii tagto, nin guri xaas la dega inay tahay waa kala kacsi oo aan guri la degan oo aniga aan qabo waa gooni, laakiin naagaan hotel u tago iyo naagaan haa ii dheel aan kuu dheele, awow qalbigayga waxaas ma galo. Wiil ayaa la cayro iska dhala, aniga waxaas ima galaan.
Awaani adigaa isku mid aan hadda nin odayaan ahay, anoo dhaqanka ku jira haddii wadnuhu istaaga ka waran.
Gurceelow, weligan laynama keenayo intaa xilligaas aad
Waxaa lii keenay aniga hadda awow, aniga naagaa isoo wacaysa, waxay awow, Awow naagaa isoo wacday, waxay tiri Gurceel kaan waalan haddaan wax la wadaaga TikTok amuu keenaa.
Awow Gurceelow, anuu shaqada aniga fiiri.
Anigu hadalka inta ka sheego luuqana waa ku sheegaa. Naagta markay isoo wacday waxaa leeyahay ilmaan leeyahay, cunugayga 14 jir waaye, xaas baan leeyahay, gaabsi iyo guur intuuma soo gelin, naag walbay candhadaada ka adkaan, ha isoo wacanaan ku idhaahda.
Ma Gurceelow, awow horta mid baa jirta. Qof caadi uu kusoo wici kara filterka markuu qofku ku saarto maarata. Gabadhu markay filterka ii saarto anuu jaraa toos.
No, aniga gabadha markay tira mataqaan alla.
Because odaya anoo taaya hadduu wadnuhu istaaga ka waran oo dhinto.
Awow fiir, Gurceelkan agla gabadha waxay leedahay mataqaan alla buu Gurceelo wiilka la janka cadde alla. Marka codkaas maqlo waxaa idhaa abaa xanuunaa ku hayo sabahalaa ku qaniine. Bal Gurceelka naagta kale waa qurxooya, ka war xagee u socotaa inay duubto?
Amarkiis aniguna naagaa codka dhuubsada waa ku jaraaba teleefonka, kuwa codka macaanka ka dhiga.
Ha, weligaa cod xabeeb la awow iska ilaali oo filtera alla Gurceelo.
Fiir Gurceelow, hadda waxaa la yidhi AI baad u guursatayoo afro maxaa idinka dhahaya gabadha afro la yidhahdo?
Niyow Awow laba siyaabadan kuu sheegaa maanta, waxban kaa qarnay, awowgay laxmiyaa nin reediiniyaa kaa qari maayo.
Ayadoo waxba qabin bay kula sheekaysanaysaa awowey, jacayl noocee?
Maya awow, waxaan ku maya awow, waxaan ku yidhi awow, anaa kuu sheegay iyadoo la bursanayo leeyahay gabadhan waa gaalo.
online bas.
Awow qof walbana dhibaata haysata, gabadha waa arkay, bulshadana moogtaa qofka ayagaa sii fogeeya. Aniga waxaan istira dadkeeda ha soo dhex gasho kurtooda. Odayaashan waaweyn oo Hawiye iyo Daaroodka waa kuwa isku sawiraya, waa ardaaqada u saaran xaaskii Gurceel, haa waa kuwa ku haaya. Waxaan islahaa dadkeeda ha soo dhex gasho. Sigaarkana Minneapolis rag xildhibaana ilmahooda ku caba, markay cabayaan gaarigooda dhinaca dabaysha u socota baa dhinaca kalean ka istaagaa. Waa rag xildhibaanaha markay hadlaan sanataraa oo Hawiye Daarood leh, saaxiibbaan la ah, iyagoo meesha fadhiya waxaa idhahdaa baashaan ma iska dhaaftiin gabadha. Marka waxaan isiri wax qofka waa la waaniyaa, dadkeeda ha soo dhex gasho, waxaan Ilaahay kaa mudoobay. Waxay tiri walaalow ma jecli waxaan inaa cabo, laakiin dhibaata ii geysay. Qofkii asagoo saas gabdho badan oo jalbaabo wata inay ka qalbi wanaagsan tahay. Aniga awow saasay ahayd arrinta, ma ahane wax kale ma jirin. Aniga awowgaya ma kaa qarnaya waxaan kale Daaroodkan kale iyo Hawiyahan kale, ninka keliya aniga awowgay laxmi adiga waa runtaa kuu sheegaya.
Gurceel, haddaan kugu darra ka waran gabadhaan asturtay.
Oo arrinta Okay, adigu waxa fiiri horta, maadaama qurbaha wax waqti badan aad joogtay, waxaad u samaynaysa miyaa niyadaad u dhisaysa social support?
Niyadda u dhisaa, waxaan islaa dadkeeda soo dhex gasho.
Emotional support baad offer garanaysa miyaa? Waa qalbiyan baad rehabilitation centerka alcoholistayaasha buufinta dadka
Rehab suma taqaana dadka Ah, rehab meesha lagu sameeyaa oo dhiigga dadka laga miiro oo qofkii dhammaa qof kale uu noqdo, sidaasay ahayd. Laakiin kuwa kale gacanta ku wataan Gurceel ma guursanaa, Gurceel ma raba, dad wada qooqanaa jooga TikToka. Ma gabadhan yartaa maskiintaha oo walaashay waxaan islahaa dadkeedaa soo dhex gasho, ha isdejiso, waxaana way iska dhaafi lahayd. Saas awow.
Okay. Waxaa la yidhi okay, online kamaada soo iibsan miya ayada? Waxaa la yidhi online baa ka dalbataa la yidhi shan.
Maya, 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 wallahi maskiin waay, wallahi maskiin waay gabadhaas. Wallahi maskiin.
Okay, de hadda kadib waxaa ku qorataa Gurceel Rehabilitation Center, ma garad?
Wallahi billah waa ku qoranaa, meesha maxaan ku hayaa?
Hadda ka hor Aniga waxaan kula yaabayba qalbigaaga. Anigu waxaas uma dulqa hadda ka horna milfadaraad emotional support sii jirtay qanji.
Weligay ma siin awow, kaarkaas hayo xogin, kaarkaas hayo xogin, kuwaas weligay ma arkin.
Kii dhiman dhimanka magaciisa ee Istahil Jibrailka ahaa.
Ma wax ma kuwa maalintii Maalintay kaayada noo cabireen ee abarka kaayadiisa ay noo cabireen.
Qabiilkiisa muxuu ahaa? Kii dhiman dhimanka Istahil Jibrail muxuu ahaa qabiilkiisi?
Maya, qanje, qanje.
Qabiilka haa, qabiilkiisa muxuu ahaa? Istahil Jibrail miyuu ahaa?
Cali Xajiijle.
Ma Ha, Cali Jibrail.
Cali Xajiijle. Maya, waxa waaye Beeldaajiye, Beeldaajiye.
Aniga awow kuwaas waa ka haray, asagaa la soco jiray, laakiin Black Mamba gabadhuu la socday, laakiin aniga asaga waa u tegi jiray, wax dhihi jiray isdeji. Marka irana waa lay tuuri jiray, wax dhihi jiray niyo arrimahaasaa gelin. Anugu ninka dhinaca ninka ragga ahaba mar walba xigaa ahaa. Arrinta hadday kuu fiican tahay, kuu xuntaa, nin ragaa taa. Laakiin hadda waa aragtay nin Abgaalo waxay keentaba oo bahalka la yidhaha AI ah oo taagan oo nuuxsanaynayba keentaba, nin aan nuuxsanayna keento Abgaalo dalma.
Horta media Soomaalida teleefonka loo dhiibaya waa waali, ma garata?
Aniga marka awo, ani awo hal midaa kuu sheegaya. Aniga awo waxba ima dhibaan. Hadda qolalkiina markaa taga, naar naar markay bilaabato in dhulka yaa i wata, ani meelahana ka qalqaliyaa, waa isgaabiyaa. Arrimihiina heavyweightka dadka marka isla joogtiin oo geema oo challenge-ga adag aa galaysiin, hoosaan fadhiistaa. Waxaan idhahdaa nin yaa i wata.
Oo hadda fiiri, haddii aad tolki weyday aw ree gaban ma weyday?
Reer gaban yaa imaada meesha? Idris Beebe dad u imaan waaya, maana ii imaanayaan Idris Beebe aragtee.
Maya, ree ayaan luhu Idris Beebe xogaa
Hal qof oo yibadhaalo cayro Idris Beebe daba socda ma arag? Hal qof oo yibadhaalo cayra. Xasan Jees jira, Xasan Jeesna habro aalokoloyaal oo balaayo caqab meesha ku haystaa.
Abti Gurceelow, abti Gurceelow, reer waa ku jecel yihiin, ma garata?
Fiiri, dhegeyso Gurceelow.
Laakiin kuwa TikTok jooga way kuwa.
Ma horta annaga Gurceelow. Hadda Idris Beebe keligiisa ka jooga, asaga iyo ninka Xasan Jees la yidhaahdo waa labadooda dee way.
Reer gaban yaa ka jooga? Midkaan faraxda weyn oo 40-ka habrood daawata oo caana midkaan firi.
War maalinta ree gaban maxay ree Weheliya Dheer, ree Weheliya Dheer.
Ree Weel Dheer yaa ka jooga? Yaa ka jooga?
Gabadha Hawiye ugu cabsabsan ba ee Star Queen, gabadha ugu adag wey.
Dhegeyso. Maya, gabadhaas ka dhaaf. Gabadhaas waa nin waxa meesha ku jira, gabar ma ahane. Waxaas waa ogyahay.
Ka ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf,
Ma rabo arrintaas aniga inaan galee ninkan oo Nin reer babaashaa ku jira meesha, iga dhaaf niyo.
No, no, ka dhaaf. Ma ka dhaaf, no, gabadhaas dhaaf, gabadha dhaaf, gabadha dhaaf.
Maya, dhuunta inii qoysaa dhib male, iska dhaaf gabadhaas.
Ah,
Magaca kale inuu diiwaan galsan wiil ree ayaa
Awo naga sii gudbay gabadhaas, hore u soco, hore.
Gabadhaas ay gelin. Dhegeyso.
Xanaaqa no, hore no.
Maya, awo dhegeyso. Aniga horta awo midaa kuu sheegaya.
Idriis waa garta, fiiri, Idriis isaga waa la cunsureynayaa maadaama uu yabadhaale yahay bilaa giftara. Adu wiil raa ayaan laata, maxaa lagu cunsureynayaa?
Waxa lii cusrinaan kuu sheegaya, cudurka lii cusrinaan kuu sheegaya, awownimada u dhintay. Hadda adigu maanta nin reer dalalaata soo maaha, baalka reer jinaata oo Mareexanaata, awownimada u dhintay. Awownimada u dhintana aniga hooyaday reerkeeda ma waxbaan ka sheegi karaa maanta?
Waa maya. Dadku waa ehel, waa wiil iyo abtigiis.
Waa wiil abti soo Hadda fiiri, nin mayl adag maxaa ku wadatiin?
Waa wiil iyo awowgiis.
Wagardhaca ree abti u ah, abti aa leedihin. Ayadin anigu waa igu riixdeen, abti, abti. Ani ayadina ma
Hadda reer Liibaan, reer Liibaan raabti bay ku yihiin soo ma?
Reer Liibaan rabti yihiin, ha, ayaa la iska dhala ah, laakiin abti waxaa ka dhigta, fiiri, nin reer Xasan Dhuux dhashiisii ah iyo nin Wagardhac ka war.
Walaa warraa la magan dalal.
Abti, abti aa maqlay, abti. Anigana waxaa leeyahay, kii ayeeye u jeediye hoos geeya marxuumka.
Maya, horta
Marka adinkaaba cadaalad sameynaya, Mareexaanow.
Maya, fiiri, waxaan samaynayaa 10 diyaara soo geli, shan waxaan ka dalbayaa Mareexaan, shan Habargidir hala keenaan. Soo dhiil maaha Habargidir inay ku wataan shan diyaar ha keenaan. Tolka wiilkaas wiilka waa u tihiin shan diyaarad 10 leef gool soo geli.
La ilaaha. Wallaahi bilaahi, ceeb ceebaa rabtaa madaxa.
Mareexaan shan diyaar cabeeya.
Wallaahi ceebaa ii gelay madaxa, waa ku tusaa, fiirayso.
Soo afjar geli.
Soo geli.
Geli.
Annagu shan waa bixinaynaa maadaama wiilaan dheeraa tahay.
Adiga ceebta adaa arki doona. Maya, adiga ceebta adaa arki doona markaa runta kuu sheego.
Ma shan intaan been Habargidir shan bixin weyse loo boy saaxib, soo dhowow.
Ceebta adaa arki Maya, ceebta adaa arki doona, runtaa kuu sheegaya.
10 soo geli, bal caawa qiimanaya.
Maxaa fiirayso adiga, ceebta dhici doonta, ceebta dhici doonta adaa arki doona ah.
Shuqul kulli baa wuxuu leeyahay libax soo gasho.
Ya.
10 diyaar soo geli, shan haddaan dirno, shan Habargidir baa laga rabaa.
War waxaas Ay igu ceebeen, ma iga dhaaftid, saaxib?
Soo madaxweyne, cabayso, cabayso. Ma gal ma shan ma soo weyday? Haddaad weyday cayr, haddaad weyday nimankii Salaaban ma weyday?
Ya.
Nimankii Sacad ma weyday?
Nimanka Sacad walaa, war meesha waa lagu kala teganiyo.
Okay, cayrka fiiri, wax ku wata ma jiraan?
Hal jufo dhawaaqaysa male, dadki dhamaan waa la igu dira, saaxib, inaa iga dhaaftaa.
Cayrku Habargidir waa nimanka ugu age ugu cabsi
Maya, abti Gurceel waa joogan cayre, soo geli, shanta waa diyaare.
Maya, wallahi, wallahi aw adaan araga cayr cid ka giftir badan ma jirto haddii Hawiye.
Cayr ma jirto niyo, hal gabaraa lacagta la isugu geeyaa, waa lagu dagaal tagaa. Iga dhafa, iga hadal siina niyo. Daadhowna.
Naga wixii dhexda localka naga dhafa, please.
Hadda maya wixii Maya, had awow, ani midaa kuu sheega, wallahi ani midaa kuu sheega, awow.
Gabar landheera wey, naga dhafa. Horta 10 kor intaa tagta aw edit dhe wax meesha ku jira.
Maya, waa arka, waa ogahay.
Edit dhe.
Waa ogahay, laakiin waxaa ka hadlayaa, waxaan diidaya awow ceebta igu soo socotaan diidaya. Inaa iga dhaaftaa ii fiican, wallahi, wallahi inaa iga dhaaftaa.
Ma 10 diyaarad baa ku fashilmaysaa?
Wallahi waa ku fashilmaya, wallahi. Ma sheekadii calanka la jeexjeexayo kale ila soo rabtaa, saaxib?
Okay, fiiri, tol haddaa wey taageer ma lihid dadka ku dhegeysta maalin walba, dad stress qaba ku dhegeysta, kuwa oo canjeelo dubaya.
Stress ah in waaba iga diidan yahay, iga dhaaf. Ayaantaan ma gelin, waa iga diidan yahay, saaxib, ma iga dhaaftid?
Midaan saaxiibanahay baa maalin isoo wacay, wuxuu igu yidhi qolka Gurceel baan u socdaa. Marka rehabilitation center buu aadaayo, buufin iyo waxbuu ka dhergay. Marka waxaan ku yidhi Rehabilitation Gurceel qolkiisa waa ku nafisaa buu kuleeyahay, ma garata?
Kaa dhahaya.
Midaan saaxiibanahay. Marka dad badan baa shaqo u haysta.
Qoloqoloxdaasa aniga qolku ku kacsadaa, adigana waxaa ka hadlay wax soo geli, iga dhaaf.
10-ka dee, okay de, okay, caadaan u diraynaaba, life golba uma baahnin. Ma taageerahaaga, okay, taageerahaaga shan ka dalbo, shanna Mareexaan baan ka dalbaynaa haddii ugu ku yihiin. Mareexaana waa joogtaan, shanta diyaarad bilaaba waqti Noogu xidhan anaga.
Mareexaana.
Maya, cayrka, maya, cayrka ku hormara ama Habargidirta ku hormaraysa ama Hawiyaha sii daaya.
Maya, anigu waxaan rabaa intaan ku hormaray idinka inaan dib idinku dhigno. Anigu wiilka ugu una waa wadanaa, waa landheere, waa qiraynaa inuu landheere yahay, waa wadanaa. Cuqdad ma jirto, ninka waa iska kaftamaa, nin dhallinyaraa weeye. Qol furta, gala dagaalka. Annagu waa sii dayaynaa to shanteena diyaaradood. Habeergii shantooda dib baan ka weydiin doonaa. Waaba ku joola 10-ka diyaaradood soo Gala.
Aniga anaa kuu sheegaya, waa kaa. Ha, waa geliye 10-kii.
Okay, 10-kii waa soo gelida, haa.
Anaa kuu sheegaya kur wallah.
Yaa noo bilaabay?
Mareexaana ku hormaraya, Daarada ku hormaraya maya, sii daaya.
Mareexaan sii daaya. Annaga ku hormaray, annaga ku hormaray, noo dhaaf.
10 diyaaradood ku jirta waa Mareexaan.
Mareexaanow, shan diyaaradood, shan annaga iskale, shan ayagaan u dhaafaynaa. Noo bilaaba landheeryaal.
Waxaa dhici doona, fiirso, 2700 oo qolka joogta. Calankii la jexjeexoo kale inaan noqdaa aan ka baqaya. Ilaah ha igu keenin calan la jexjeexa arka meel dhow saas loo dilaacina.
Waqti anigu xirtay 10 daqiiqo igu xir.
10 daqiiqaan kugu xiraya adiga, 10 minute aan kugu xiray, 10 minute aan kugu xiran, adaa arki doona.
Gala dagaalka. Axmed Simbo, madaxweyne, shankaroor karid noo bilaaba. Waa shan diyaarad baana laga rabaa. Anigu ma aaminsani inaad ku dhacaysid. Taageero badan baa leedahay.
May, aniga ma ku dhaco. Ma ku dhaco, wallahi ma ku dhaco, aniga ma ku dhaco. 2700 ay daawanaysa, maba ku dhacaba, laakiin waxaa ogahay aniga inaa iska soco solo iska ah keligay, waxyaalahaas ma galo badanaa, laakiin tan ma ku ceeboobayo. Qof kasta ha isdiyaariyo. Shan diyaarood Mareexaan waaye, shan diyaaroodna waa cayr, soo ma?
Haddii rabto Habargeeri, haddii meesha rabta geysa adigu.
Ha, waa Habar Gidir, ha.
Saa jeceshahay.
Ha, haddaa la ogaanayaa marka hoos bay taalaa, soo ma jeediin? Ilaah waa igu ceebeebeen. Ilaahayow ha iga dhigin qabshaxsade, Ilaahu qabshaxsade ha iga dhigin.
Kuwa Mareexana lala yaabo kuwa.
Ha, Ilaahu qabshaxsade ha iga dhigin.
Annagaa noo baqay.
Sheekadii qabshaxsade Ilaahay igama dhigo. Saaxib yaal, qabshaxsade sheekadiisii halka diyaarad xataa loo dir waaye, fashilaadaa soo socota maanta, ceeb ah.
Ma anaga nagu gaari mayso waqtiga, waqtigaas dhan nagu gaari maya, ma garata?
Ha, waa la ogaanayaa, waa la ogaanayaa. Diyaaraddii ugu horreyso, diyaaraddii ugu horreyso Waa Muxsin.
Mareexaan waan ceebeynina. Tol iyo qaraabo haddaan nahay shanta xabo.
Shantiina qaata marka, annagu shantiina waa dirna.
Ya.
Shantiina sii daaya, sii daaya. Sii daaya.
Reexaan Muxsin aa diray, soo ma jeediin?
Gurcaalow, sawirka deji. Gurcaalow, sawirka deji, sawirka deji, Gurcaalow.
Sawirka game adagaaba jiraba.
Lix baa annaga naga haysaa. Axmed Simbana waa gala madaxweyne, lix baa annaga naga haysaa.
Niyo game adagaaba jira, Muxsin, oo gamekaasna la soco. Game adagaa jira oo Dhulbahante iyo Habar Gidira, Saleebaan iyo baalka la yihahdo iyo Dhulbahante, gamekaasna wuu jiraa bisha soo socod. Marka yaan ku xiranaa? Teemka waa ka furaya Muxsin. Marka teemka Muxsin waa ka furay.
Ugaaska ku xir, ugaaska ceyr ku xir, ugaaska ku xir.
Ugaaskaa lagu xiraya. Ugaasow, shan diyaaradaa naga rabaa.
5-ta daqiiqo naga sii daaya, annagana waxaas macquulba
Shan diyaaradaa nagala rabaa anaga cayr.
Ugaas ugaaskii ku
Ama
Bar Sultan, soo dhow saaxib.
Shan diyaaradaa nagala rabaa, ya, shan diyaarad.
Ugaaskay ku xiran tahay 5-ta daqiiqo, 10-ka noo saar, annagana kulley waa helaynaa insha Allah.
Waaba saaran yahaba, waa laga weynaa maanta, fashilaa dhici doona. Shan diyaaradaa nagala rabaa, ya. Mareexaan waa direen ama Daarood oo dhan.
May, sii daaya, sii daaya.
Bal adaa ugaaska meesha fadhiye, bal adaa meesha fadhiye, ugaasow, ha lagu ogaada marka.
Habargidiray, sii daaya, gala dagaal.
Ugaaska aan la dhegaysanayn.
Anaaba bilaabaya, gala dagaalka, gala dagaalka.
Aye. Afaraan ugu dhiman, waa ujeediin. Cayrow ama Habargidirow, afaraan ugu dhiman, ama Saleebaan ahaada ama Sacad ahaada ama Saruur ahaada ama Sifaadle, afar baan ugu dhiman. Daarood shantoodii waa direen, afar diyaaradaa ugu dhiman. Ugaaskaa bilaabay. Hoos waa wada joogtiin, 2700. Qof Habargidiraan joogin miyaa jira ama Hawiyaa?
Maya, ha ka shakin abti, ha ka shakin. Waxaas waa diyaar waay. Mar hadda ugaaskii guud ee Habargidir oo bilaabay ama curadkii guud ee Habargidir hadduu bilaabo, ha u baqin taas. Afar diyaarada dhiman.
Ducalow no, sacadku waxba kuma diraan miya? Ma cuqdada cayr?
No, sacadka laandheeryaal waa, wallahi, wallahi
Maya, sug sug, aw ana da falanqaas socota, adigu muudgal horta. Awow, sacadka hadday ku wataan waxbad kuma diraan.
Jacayl baad u qabtaa.
Muxsinow Hadda Muxsinow, kumaanaa falaqayn, maya, kumaanaa falaqaynayn de.
Falaqa ma jirta miya?
Nagama dhexeen arrinkaas. Arrinkaa nagama
Uma baran inaa aamusnaado. Okay, sii daaya.
Arrinkaa nagama dhexayn.
Maya, sii daaya.
Muxsinow, ah.
Okay, jacayl buu u qaaday de, waxbadna uma diraan, waa arkay, wuuna jecel yahay. Intaasaan dhihi rabaa, magarad.
Iyadanba maanta shan diyaaradaha ka soo gaartay.
Wallaahi, wallaahi, lacagtii Mareexaan qolkii ku dhufto qof ku dhufta mala, wallaahi da ciyaarta laga reebo, wallaahi yaa kuwa afar diyaaradaa dhiman. Habar Gidiray, waxba dirbiyaasha la isku qarinin. Afar diyaaradaa dhiman.
Sii daaya. Sii daaya, ha, shanta sii daaya, 8 daqiiqo inay intaan nagu qaato maba ahaynba.
Afaraa dhimanba. Afaraaba dhimanba, afar diyaaradaa dhiman.
Inay nagu qaato maba ahaynba, inaan naga sii daysin waayo. Sii daaya. Habar Gidiray, sii daaya. Fogaan arag aawar nimankaas, sii daaya dhammaantiin.
Fogaan agar maa jooga? Fogaan agar arag hadduu joogo, waxaa noo dhimanba waa afar diyaaradood. Fiiriya, abwaanka guud Muxsinaa jooga. Ceebay tacaal baa soo socda. Waa abwaanka guud D5 baa fadhiya, fiiri, ama abwaanka Soomaaliyeed. Waxaa nagu dhimana Habargidir waa afar diyaarad.
Gurcalow, Gurcalow, saas afarta diyaarad sa oola qaylinaysaan, xoogaa kalsooni la'aan baa jirta, ma la isdhihi karaa?
Anaaba
Aad baad u qaylinaysaa.
Kalsoon dara ma jirta, ma aqaan maanta waxaa qaldan.
Sababtoo annaga waa aamusnay, qof hadlay ma jiri.
Laagu fiir, dadku taageero way kuu diri karaan. Afar diyaarad bas hartay. Taageero ma
Taageerayaasha xataa waa gelin karaan, soomaa?
Haa, qofkii ku taageera afartaa diyaar waxbay ka qarxin karaan.
Tol iyo taageero waa tol iyo taageero, haa. Tol iyo taageero.
Qabiilada TikTok jooga ma yaqaanaan qofka xortaa taageera.
Sii daaya. Anaa iin bilaabay. Gala dagaal. Gala dagaalka. Tii labaad waa taa, waa naga haydaa. Tii labaad waa naga haysaa.
Nimco Bakaal.
Saddexa noo dhiman. Marka saddex diyaaradaa dhiman bis.
Nimco Bakaal, war Bakaalku annagaaba lahayn be soo kala gooyo soo Bakaalka Allah u naxariista.
Ya. Bakaal maahan, waa gabar xawaadlaaniyo Macawisley gaan waxaa leedihiin male.
Allah u naxariisto.
Muxsin waa sheegay nimankaan sheegay.
Gabar xawaadlaa wey, waxaa leedihiin male.
Xawaadle Macawisley gang waa landheereel wey.
Macawisley gaan waa niyo gabar Cali madaxweynaha waa.
Macawisleydu waa landheero wey.
Saddex diyaaradaa dhiman ya. Waxaana noo dhiman 6 minute dhiman. Anta ceebaa dhacaysa. Abwaanka hadhow qolkii
Ceeb ma jirto.
Saddex diyaaradood.
Ceeb caabti fiiri, ceeb ma jirto dee. Maxaa ugaaskii duubka weynaya kuu bilaaba? Arrinta waa soconaysaa, ha ka baqan.
Waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Muxsin maqaayadiisa markuu tago dabkoona saaraya siduu shaanshe camal la ii shiilaya hadhow. Waxaa leeyahay wuu iska qeylqeylaya, wax wata male.
Waxaa cajiiba Oo waxaa cajiiba, ilaa hadda Habargidir wax kuu dirta ma jirto aan cayr ka ahayn.
May, Habargidir waa imaanayaan, gofeerna Sacad waa imaanayaan.
Okay.
Macaasho.
Habargidir hadday imaan waayeen, nimankii ay ma is haystaan Mudulood?
Maya, Mudulood waaba baarka sarebe, sheeqaala xataa joogta, loo bogaa hoos fadhiya.
Loo boga ma is haystaan nimankii?
Maya, war qof aan ishayna mala. Aniga weligeyba qof islaama meeshaan iskumaana qabsan.
Waay.
Loo bogaa jooga, waxaa jooga Sacadaa jooga, Saleebaan Saruur, Sifaadle, waxoo dhan macaadubla hoos fadhiya niyo.
Okay, hadda waa gubanaysaa, waqti baa kugu socda, challenge baa lagu geliyey. Hadday ku wataan maxay kugu fiirsanayaan?
Niyo taa la yaabana waayo, taasna question waayo. Saddex diyaaradaa dhiman, ha ka welwelin, saddex diyaaradaa dhiman.
Waqti badan baa haysataa wo, 3 5 daqiiqa haysataa.
Saddex diyaaradaa nugu dhiman yaa life goalka.
3 daqiiqa game baa lagu ciyaaraa, 10 milyan baa lagu diraabe.
Saddex diyaaradaa dhiman yaa. 10 milyan, 10 milyan qolada ku dirta aniga ma aqaane, taas caloosha ay sii goyne. Saaxib yaal, saddex diyaaradaa dhiman yaa, challenge-ga waa la socotiin.
Sifaad la soo qaba, ma nin dhalinyaraa baa ninkaas?
Saddexdii diyaarad bay ku adkaynayaan, adna 10 milyan baa leedahay.
10 milyan aa leedahay, qalbadu isii istaajinaya kan hadda mataqaan miya? Curadkii baa yimid, Liigooni, Liigooniyow, saddex diyaaradaa dhiman, challenge-ga Ilaahu naguma ceebeeye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi macali amiin ba macali amiin, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma waa dira, maya, wiilka mawaalta curadkii Hawiye waa dirayaa. Sii daa, sii daa, sii daa ii gooni.
Waxaa marka Muxsin baxar ay gelisay maanta baxar. Saddex diyaar saacadda in la suga maba ahaynba, ka waran oo baxarkii.
May Dadka u sheeg, qolkaa lagu dhufanaya, leef goolkay ku jirtaa, qolkaa lagu dhufanaya, sii daaya.
Way ogyihiinba challenge, way la socdaane. Dadkaan maanta looma sharxi karne, anaaba kuu sheegabe, looma sharxi kara dadkaane. Wax walba way ogyihiin saaxiib, wax weyn maba ahaba.
Saddex diyaaradood baa ku dhiman, taageerayaashaadii qabiiladii ku taageeri jiray.
4 daqiiqa dhiman. War maya niyo, wallaahi oo billahi tallahi, taageerayaasha qolkayga habeen walba lacagtay ku diraan qof ku dira mala niyo.
No, dib horta fiiri taageerayaashaada waa in fiiri qof aan ku taageero oon hal diyaarad kuu diraynin waa asxaab aad tihiin. Salmaa ba joogtaba qolkan, Salma waa ku salaamaya ugaas.
Muduloodaan soo qabanaya, Mudulood.
Loo boga waa waaye, wiilkii caagana waa yimid.
Yes, loo boge.
Laba hartay.
Maasha Allah, sheeqaal.
Labo.
Labaa noo dhiman, laba diyaarad.
Laba xaba.
Laandheero, laandheero.
Laba xaba harta, laba xaba harta, sii daaya. Gala dagaalka, laba xaba harta, sii daaya.
Labada haddaa dabka la saarayaa niyo, wiil loo bogaa yimid niyo.
Arnew, anaaba kuu sheegayaba, ha u baqina kur, shan diyaaradood ha u baqina kur, anaaba kuu fadhiyaba kuu kuu sheegaya niyo.
Wallahi loo boga yimid, xabad baa harta, wan.
Hal baa dhiman.
Wallahi ninku
Xabadda naga soo gabagabeeye, xabadda naga soo gabagabeeye.
Halkale waa dhamaystiraa Gurceelow.
Waniyo teemka iga jarniyo, teemka iga jarniyo waxaan.
Inteena Daqiiqada labaad ku dhici waa la dhamaystiraa halka.
Baarqabkii reer Jalofa yimid, wiilkii gofeerna Sacad hal diyaar.
Hal diyaar sii daa oo hal diyaar sii daa.
Baarqabka reer Jalofa hadday soo daateen, gofeerna Sacad hadday yimaadeen.
Gurceel ku dhuf, Gurceel, Gurceel.
Sacad meeshaa kama maqnaanayaan. Baarqabka reer Jolof soo dhawaad, Sacad.
Iisu Gurceelow, iisug, iisug. Hal diyaarad qol Gurceel ku dhuftaa wiyow. Naga soo gabagabay daqiiqad saddexaad intaan la gaarin.
Daqiiqadoo na gelisho wallahi.
Labaad.
Weli 3 daqiiqa noo dhimaba, taanisaaba haysanaa.
Maya, maya, hal waa kaas waa daaliina marka. Hayse ka fur marka, ka fur, ka fur, ka fur.
Waa ka furaynaa annaga.
Ay, Waxaan iga furniyo, waxaan iga furniyo.
Okay. Waa kaas.
Xabad biyo raacisaa ku darna, xataa biyo raacis.
Biyo raacis xataa lagugu daray. Ay, niyow, aniga mid baan kuu sheegaya.
Raaciska annaga
Fiiri, Horta niyow.
Gurceelow, fiiri. Tiyo, may maqlaysaa?
Horta guushu awo ma maqlaysaa? Ugaas baa qaadanaysa, ugaas qaado cayrbiya. Fiiri Gurceel awowe. Guushu maaragtay, guushu waxa la yidhaahdo hadda keligi taliya dib buu ka yimid, ariya igaarkee malaxaan raaca, guushu iska raacay. Hal diyaarad baa noo dhamay markuu noo yimid ariyaa mahan gala muduloodku xariifin weeye abgaalku.
Wallaahi billahi haddaa xataa Ma lahayn dagaalkaas waa geli lahaa.
Guusha ma oga meesha laga keenay shantan diyaaradood.
Ma oga ma hadee.
Maanta dhan wuu dhafacnaa, soo ma ogid?
Ariya gala mahan roogsadu yidhi.
Waxay qalbada kuu jabtay. Challenge la buuxiyaa ka xunta hadda marka qof daarooda iska soo saara booska ugaaska jooga geey, qof daarooda ku xir limidniyo warkaas ka dhaaf.
Maya. 10 diyaarad ba, 10 diyaarad ba.
Ii dhiib.
U dhiiba bal ugaas.
Waxaan kaa rabaa.
Muxsinaa ku xiraynaa, Muxsin. Muxsinaa lagu xirayaa.
Abti ii kaadi.
Wallahi Muxsinaa ku xiraynaa, wallahi wabillahi. Sug, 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 sug niyo.
Abti, abti, waxay ii kaadi aan dhamaye.
No, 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 sug, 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 sug saaxib, sug. Muxsinaa ii jooga maanta, sug.
Magaciisa wuxuu ahay ugaaskow ka gambo, ka gambo.
Ka gambo.
Muxsin geey.
Saaxib, ka gambo, saaxib, ka gambo.
10 diyaarood ku xir, 10 diyaar.
Muxsin, 10 daqiiqaa lagu xirayaa, Muxsin.
Iyo 10 diyaaradood ba.
Haa, 10 diyaaradood.
Muxsin, 10 daqiiqo iyo 10 diyaara lagaa rabaa, soo wiil.
Anuu fiiri, taageero kala duwan baan leeyahay, nin awood badanna waan awood. 10-kaa daqiiqo 10 diyaar waa buuxinayaa kulligan gala.
Muxsinaa lagu dhufaa diyaaradaha yaa waa Muxsin.
Ma asigaa lagu dhufaabo.
Okay, Muxsinow,
10 daqiiqo qofku kala gooyo u hadal marka.
Ku cadaynaa mataqaanaa. Inta maanta noo timid maagtay inaad maagtay.
Inta qabiil halkaa kasoo muuqatay.
Abti u kaadi, abti u kaadi, challenge ha qasin, abti u kaadi. Muxsin 10 daqiiqo uu leeyahay. D5 ama Mareexaan ha noqdeen ama Majeerteen ama Ogaadeen ama Dhulbaante.
Tol maya, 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 tol iyo taageero cid walba u furan.
Ha, waxaan ku xirayaa 10 daqiiqaan ku xirayaa abwaanka.
Tol iyo taageero.
Abwaanka waa la qaawinaa, firayso. Ha, qolka Muxsin uu ku gambadaa mogta.
In anigu 10 diyaarad ku dhacaa kuma dhaca.
Wallaahi qolka Muxsin, qolka.
Waqti ma arkee aw waqti ma arko, ma arko waqtiga.
10 daqiiqo ku xir gurceel, kuguma xirnaba 10 ku xir.
Haddaan ku xiray, haddaan ku xiray, haddaan ku xiray.
Hal daqiiqada sii socotaa, waa ku socontaa.
10 diyaaradood.
Maya, mudgal maya. Horta looyarkii ummadda Soomaaliyeed waa ninkan, looyarka ummadda Soomaaliyeed.
Meesha wuu ku ceeboobaa ninkaan, meesha wuu ku ceeboobaa ninka.
Hogaamiyadda bes maaha looyar. Looyarka ummadda Soomaaliyeed waa ninka iskala bixiyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo maxay tahay? 3 daqiiqo u horeyso afjara.
10 diyaaradood weeyba min diyaarad.
10 diyaarad wax weyn ma
Anigoo maanta isku kay dhirir maaga waa la qaawinayaa niyo.
Maya, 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 waa la arkayaa. Kolleyto 10 daqiiqo u haystaa. 9 daqiiqo hadda maraya, kamaa sii socda. Muxsin qolka Saciid laba nin iyo baalki Axmed Food Cadde oo ku gambadaa.
Laakiin waqtigan weliga challenge ma gelin awow anigu galbihii.
Maya, waqtigaa lama gelin. Maya, hadda waaba
Laakiin anytime waa okay, aniga I don't mind, I don't care.
Wax iga gala male, wax iga gala male. Aniga weliga xilligaa ma gelin.
Fursadaad haysataa Waa carara, waa dhigi kartaa.
Ma waa la gelaya, waa la gelaya. No, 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 no,
Waa carara, waa dhigi kartaa.
Sug hal mar, ugaaska ii sug. Muxsinow, Muxsinow, fiiri. 10 daqiiqo iyo 10 diyaaradood waay.
Waxbaa kaa qalinaya keliga taliya, dameer baa ku ag xiran miya hadda? Ma waa dhawaataan Muqdisho waqtiga Farmaajo madaxweynaha aaban taga, ma garad? Salli baan watay, maqrib baan rabaa inaan meel ku tukado, meel walbo aan salliga dhigto, Allahu akbar, dameer baa iga aqalinaya, ma garad?
Sagaaro, sagaaro, adaa miiska saara.
Waa ka gaarsiiyey wallahi.
Daqiiqadii Daqiiqaa maray awow.
Wargala 10-ka diyaar oo la dheereeya.
8 daqiiqaa maraysaa.
Iga buuxiya. Oo dhooqaysanayaabe.
8 daqiiqaa maraysaa, Muxsinow, 10 diyaarada lagaa rabaa.
Wallahi weligay saacaddan ciidamada Ruushka ma soo jeedaan miya?
Waa soo jeedaan. Qof Mariixaan oo qolkiiba ka maqan male, iska hadlaysaa.
Gala dagaalka.
Qof Mariixaan oo maqan male walaa ama D5. 10 diyaaradaa lagaa rabaa, 8 daqiiqa sii maraysaa. Muxsinow, hal xaba kuguma dhicin. Abwaanka guudaan ahay adiga lahay. Aye.
Teedeedi maaha, laakiin ha ii baqin mar walba.
Adaa arkaa.
Anytime, anytime yaa la ii baqin.
Sida Sida qabshax sida ceeboobi doontaa maanta.
Iskala bixin karaa. Ma dhici karto.
Daaroodoo maamada la baxsada, maamada la baxsada.
Dadkaatay fogaatay.
2600 qof Mariixaana ma jooga, ma iga dhacaysaa qolkan? Waaba dadka ugu badane.
Ma waa.
Tolay taageer saareen, qabiil muusan fuulin.
Maya, toli taageera haa, tiimkiisa haa, tiimkiisa.
Taageeraha.
Tiimka uu macalinku u yahay iskala bixiya.
Taageeraha dadku
Ninkan wax u diraa lama arka, ninkan waa saqiiraniyo haddaynu kula aaladda waa ka baxaya ka daacada.
No, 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 wallahi muusa qiiri, laakiin xilliga xilli xun ah, laakiin wuu maanta wuu fakanayaa saaxib. Xilliga xilli xuna, laakiin Muxsin waa la wataa qof aan wadan male.
Weliga Ma waqti waa maadaama dee challenge isha fura abti waa caadi, waa caadi wey. Ma 7 daqiiqo, 10 diyaarad, 7 daqiiqo.
Waa la arki doonaa.
Aniga igu soo bedel, aniga igu soo bedel.
Brother.
Haye boss.
Ninka igu soo bedel.
Hayena waa la ogaan doonaa Muxsin maanta diyaaradda ugu horreysay.
Diyaaradood aa dhiman.
Salma baa noo bilowday ugaasida.
Salma.
Weyneed baa bilowday.
Hal libaax iyo hal diyaarad.
Laandheerad baa tanaan maca guulayso. Warar 10-ka diyaar waa gelaynaa. Salma gasha dagaalka, min diyaarad ba gala, kulligii min diyaarad gala. Wabilaahi towfiiq. Awow challenge aan ku fashilo anugu ma arag haddaan la isixrin, ma garata.
Yaa la soo qabanaa qofka?
Loo bogay landheera, landheera dhalay saaxiib, waa mahadsan.
Waraa Wallahi waa ku wataa. Xataa loo bogo waa ku wataa, culummadii waa ku wadataa xataa.
Sideed baa Landheeryaal wey nimankaas. Sideed diyaar baa hartay, gala kulligiin. Hormaya waa fiicanta. 99 Kanadiid, Kanadiid baa ugu qoran. Cismaanow Garbo.
Wallaahi bilaa tolaahi waa ninki waa laga soo gaaray. Waxaa dhiman 6 daqiiqaa dhiman, 10 diyaaradaa laga rabaa.
Inuu Salaajof ma noolaa?
Salaajof waa nool, abwaanki waa joogaa.
Salaam Muxsin oo saaxiib.
Saaxiib waa ku salaamaya. 6 minutes, sideed diyaaradood.
Waan salaamaya.
Waqti badana. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Salma in arbaca, thank you very much.
Waraa Salma Salmaaba dagaalka gasha cabsi cabsitee.
Toddoba diyaar toddoba diyaar baa hartay bes.
Toddoba hartay.
Waa dagaalamaynaa.
Waa arkaynaa maanta Muxsin waxa dhici doona.
Toddoba, toddoba tobaraac waa seven ah horta, seven seven.
Ya.
Seven.
7 minute baa hartay, 7 minute waqtiga wuxuu dhacsanay sidii maska 7 minute.
Ama sabca, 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 sabca hataa seven hataa qalad waa sabca.
7 minute baa hartay, 7 minute.
Waa bedelaynaa miya?
5 minute iyo toddoba diyaaradood, 7 minute murusado iskala bixiya.
Ninkan Salaajofo, ninkan 10 challenge waxaa la geliyay 10 diyaaradooda abwaanka guud ee Muxsin Ayatullah.
10-ka diyaar asigaan ku bilownay maanta. Horta maanta weligiis maanta challenge.
10 diyaarad weligay maanta ka hor challenge taa gala kuma guuleysan.
Wuu fashilmay, wuu fashilmay horta ninka Muxsin waa fashilmay.
Hal diyaarad dira libax baa ii haraya. Hal diyaarad dira libax baa ii haraya bis.
Ya.
Afar diyaarad iga dira. Halka libax waa kuwa sniper anytime ku dhufan karnahay maadaama ciidamo tababaran aan nahay. Diyaarad horta dira, afar diyaarad dhac, lix baa noo dhimanaanaysa.
Waa la ogaan doonaa.
Waqti badan baa
Diyaaradaada ku soco wax libaax ku diraya lama arkay.
Toddoba sagaaro, toddoba sagaaro, hal hadir toddoba sagaaro.
Diyaaradaada
Hal toddoba diyaaradood weeye.
Toddoba diyaaradaa dhiman, abwaan Muxsin toddoba diyaaradaa u dhiman, 5 minutena wuu marayaa.
5 minute waa waqti badan weeye.
Todoba diyaar Waxay ka imaanaysaa marka Muxsin oo maxay isku dhibaysaa saaxiib?
Libax hal diyaaradood, libax hal diyaarad.
Libax hal diyaarad waa, laakiin sagaaraa ku bedelaynaa salaado sagaaro idoo dhaysa imaaya sagaarada.
Sagaarada temistiriga haddaa ku dhufatid libax bay noqonaysaa.
Adaa arki doona waxa
4 minute iyo toddoba diyaaradood. Kiin Qaamuus madaxweyne laandheere, laandheere dhalay.
Lixaa dhiman.
Yangis lix diyaarad baa hartay, hal libaax ama lix diyaaradood. Adkaatay walaa waqtigan awood baa TikTok, waqtigan laftiga awood baan ku leeyahay.
Waa la arki doonaa, waa la arki doonaa.
4 daqiiqa libaax ama lix diyaaradood, lix qof oo min diyaarada ama qof laandheera libaaxa cabeeyo gala. Shuruuddaas waa inaan buuxinaa. Wallah waa adkaatay Gurceel.
Ha, 4 daqiiqa awow, 4 daqiiqa awow.
Kaatay iyo fogaatay.
Ha Muxsin, ha Muxsin waa la wataa ha.
Warnaaje uwees maxaa dhacay?
Muxsin markuu qolka joogo kalo anigu waxaan israadaa ninkaan lama ag fariisan karo.
4 minute aw hay baqin lixda. 4 minute baa hartay.
Maya, ninkan waa ag fariisan kartaa Gurceel, ninkan wax ku dhex jira lama arko.
Waa la arki doonaa wallaahi bilaa habeen kasta lacagaa ku dhaca markaa aragtid ninkaan si loo wato, laakiin qolkaan maanta Muxsin oo saaran aan dadkii imaan macquul ma noqonaysaba. Awo private ku jirtaa miya? Private muu ku jiraa? Ha, Muxsin 3 daqiiqa u dhiman, lix diyaaradna waa dhimanta. Ha. Lix diyaaradaa dhiman.
Qof oo laandheeraha naga soo afjara ama lix diyaaradood kala gala.
Waqtiga wey waqtiga Waqtigan weliga challenge ma gela, ma garata.
Waqti waa
Abwaanka ama hal libaax ama lix diyaaradood.
3 minute iyo lix diyaaradood ama hal libaax qof laandheera.
Waa hal libaax qof bahal shaare
Bahal cabaysta. Wallahi libaax.
Yaa laandheeraa, yaa laandheeraa, waa wareey. Qofkaa level uu gala miya? Level buu gala qofkaa.
Madaxweyne waa mahadsan tahay. Level 29.
Shan diyaaradaa dhiman marka.
29. 29, shan diyaaradood wey wada gala. Jaale madaxweyne hambalyo.
Muxsin, Muxsin 3 daqiiqo iyo meeqaa? Lix diyaarad maa dhiman ma shan?
Shan, shan, shana u dhiman.
Shan, shan.
Shan diyaaradood, shan diyaarad iyo 2 daqiiqo.
Iyo 2 daqiiqo maya, waa fashilmay, wuu fashilmay. 2 daqiiqo haddayba sii socoto Horay ka boobsiisan yahay. Fiirso, fiirso waxa dhici doona.
Sagaaro, sagaaro, sagaaro. Balse ma ogtahay in cunista hilibkeedu uu yahay xaaraan?
Ma jooji, jooji, weli ma buuxin, weli maysan buuxin, jooji.
Qof walba waa garanayaa oo
Dooqada marka hore
Daqiiqadaha u dhiman weli jooji, inaad daqiiqadaha dhiman, Daqiiqadaha dhiman weli jooji.
u hadal.
Waxaan gitaarka la garaacay Xayta gitaarka garaaca.
Waqtiga waa u hadla. Waqtiga waa yar, dooqada marka hore la inka reebo, mar hore la dooqaysta.
Jooji, jooji.
Dameer tiina jiraan codkiisa shidanayaa dhow, lagama celin karo. Dameer tiina jiraan codkiisa shidaya wallahi.
Shan diyaaradaa dhiman iyo laba daqiiqo, shan diyaarad.
Waa balan. 2 minute baa hartay.
Ha, shan diyaaradaa dhiman.
2 minute baa hartay Iyo shan diyaaradood ama bahal cabeeya hadhow lagama celin karo. Dameer tiina jira codkiisaan shidanaya. Saahid ugees, waa maasanta. Afar diyaarad baa hartay iyo 2 minute. Ina diina cinda Allahi alislaam. Wallahi saacaddan saahid waa maasanta.
Waxaa dhiman Afar diyaaradaa dhiman, waana 2 minute laa muxsin.
Ugees. Afar diyaar wallahi 2 minute waa waqti badane. Game baa lagu ciyaaraa.
Waa arki doontaa.
Milimaad baa la diraa.
Waa arki doontaa afar diyaarad.
War aniga iyo afar diyaarad, afar diyaarad bes, afar qof oo min diyaarad ama bahal sii daayaba. Shabeel iyo hal diyaarad sii daaya. Afar qof oo min diyaarada.
Waxaa dhici doona, adaa arki doona.
Afar qof oo min diyaarada haddaan buuxiyo wallahi waa gangis.
Laa arki
Aniga marka Gurceelo, aniga i aamina kuro, ninkan wuu ku fashilmaa. Aniga i aamin, sagaara oo shidayna.
Afar diyaaradaa dhimane, afar qofaa kala diri kartay oo MRA ama D5A ama saaxiibo.
Ka dhamaataba, intaasay uga dhamaataba, wax ku dhex jira lama arko. Intaasa lagu macsalaamay.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Ma mudgal hadda lama joogo sheekadii weliye.
Minute baa yaartay afar diyaaradood. Kin qaamuus madaxweyne waa ma saddex diyaaradood. Landheera, landheera.
Saddexaa dhiman iyo hal daqiiqo.
Saddex diyaaradood, one minute.
Saddex iyo hal daqiiqaa dhiman.
Wallahi waa saddex diyaaradood one minute.
Saddex iyo hal daqiiqaa dhiman.
One minute remaining.
Muxsin hala badbaadiyo.
Jaale madaxweyne landheer 2 minute baa hartay.
Jaale.
Two diyaarad baa hartay only iyo one minute.
Ya wallah, wallah.
One minute iyo two diyaarad.
Abwaanka sikimaa dhiman, laba diyaaradna waa dhimantaa.
Naxe landheera, landheera, landheera saaxib, waa maasanta. Hal diyaarad iyo 52 second. Wallahi waa awood baan ahay, waad aragtay.
Hal diyaarad.
This time baan dagaalamaya.
Tan wax diraya lama arko, waa midda geerida ku har.
Hal diyaarada ku dhiman, hal diyaarad. Sikimadii waa socdaan, sikimadii waa socdaan, hal diyaarada ku dhiman.
40 second. Qolkaani carays ciise yar buu is ag dhigayba Gurceel agtiisu dhigtay. Haddii kale waxaan lahaa 30 second war aniga hay baqaal diyaarad maalanta adiga saahid landheera, landheera.
Hal diyaaradaa dhibay, still weli ma buuxin.
Ka jar marka, ka jar, ka jar, ka jar.
Freedom.
Ka jar marka.
Waa wara Madaxweyne baa soo galay. Ina diina cinda Allahi alislaam.
Ka jar marka. Niyow Muxsinow.
23 second baa hartay, ka waran.
Muxsinow.
Si dhib la maya, si dhib low ku buuxsho, si dhib low ku buuxsho.
May may ukaadi abti, ukaadi abti, ukaadi abti, hal midaa la rabaa.
50 Fiiri, 20 second oo harsan baan buuxiyey 10-ka diyaaradood.
Awow, hal midaa jirta. Nin abgaala oo abwaana oo keliga taliya ah ayaa nagisti ah. Maanta waxaa la rabaa, waa la isqaawinaya saaxib, wallahi waa la isqaawinaya. Waxaa shidaysoo kalaa lagu shidaya.